Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walboo wax lagu bilowdo waxaa ugu khayr badan kelmadda, kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan halkan ugu yeerayaa, haddii Allah awood la ogolaado, Aadan Xuseen si uu noogu soo jeediyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim, sadaqa rasuulu lkariim. Allah nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha naafada qaranka Cali Cabdulaahi si uu kelmadiisa u qaata.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kasoo qaybgalayaasha kulankan muhiimka ah oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada federaalka, ee bulshada rayidka ah, dadka naafada ah, cidda soo qaban qaabisay, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayaa inay tahay arrimaha naafada. Afar qodobaa la ii sheegay inuu ku saabsan yahay shirkan, oo miduu yahay arrimaha oo shuruucda dalka. Afarta qodob dii lii soo bandhigay, aniga waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo qaybta shuruucda, maadaama ay taas ku idil yihiin shuruucda dalka samaysmaysa oo dhan. Muhiimay ii tahay shirkan inaan ka soo qayb galo maanta. Naafada Soomaaliya way u baahan tahay in shuruucda dalka ka samaysmaysa iyo adeegyada ka socda ay qayb ka noqdaan iyo ka qaybgalka siyaasaddaba. Waa ka soo shaqaynaynay muddooyinkii dambe, gaar ahaan 4tii sanoo dambe waxaan xoog uga shaqaynaynay oo aan aad iyo aad u boorinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada golo ah qaybtii muuqatay oo ay ka qaateen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahadceliyo dadka naafada ah oo iyakuna arrintooda u taagnaa una doodayay 24-ka saac ee hawshaas laf dhexda u xirtay. Runtii waxaa la dhihi karaa waxaa laga gaaray guulo muhiim ah, laakiin weli waa qabyo, qabyana dhammaystiray rabtaa. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa ee socday waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd in la saxiixay xeerka caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay dadka naafada ah oo ay soo saxiixday wasiiradda Deeqa Yaasiin. Qaybta labaadna waxay ahayd in la aas-aasay sharcigii lagu dhisayay Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya oo lagu talagalay inay hay-ad dowliye ah oo ay dadkan u adeegto. Kan saddexaadna waxaa weeye sharcigan hadda gacanta ay ku hayso dowladda oo ah National Disability Act, kaasi oo ah ujeeddada loo sameynayo midka go'aaminaya mustaqbalka dadkan, midkiisa waxbarasho, caafimaad iyo shaqaalaysiin, ka qaybgal siyaasadeed oo noocyadiisa kala duwana. Waa lagu guulaystay, inkastoo aan xeerka caalamiga markii lasoo saxiixay haddana aan laga qabanin fulintiisii ay wax badan ka dhiman yihiin oo aan dadku waxba ka fahansanin xeerkaas iyo waxa uu dhigayo. Xitaa hay-adaha dowladda dhexdeeda ayaan wax badan kala socon waxa xeerkaasu qabo iyo sida la iskula xisaabtami doono. Muhiimadda waxay tahay marka hadda waxaa socda sharcigii. Waxaan bishan iyo bishii ka horreysay, labadii biloodba oo ugu dambeysay, aan ka shaqaynaynay la tashiga sharcigaas. Waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay dadka naafada oo halkan fadhiya. Sharcigaasi wada tashigiisii wuxuu u gudbay gobollada. Waxaan tagnay Kismaayo oo ah Jubbaland. Waxaana kusoo qat markaan gobollada aadnay iyadaan ka bilownay, waxaana kusoo qatinay Puntland oo aan ka imid asbuucii dhowaa hadda ka imid. Sidaas daraaddeed.
Howlahan socda oo isbeddelka ah iyo fursadaha la helayo annagoo noo muhiim waxaan oo ah inay ka soo baxaan wax mustaqbalkeenna taabanaya, waxna ka beddela xaaladda iyo duruufaha lagu jiro. Waxaana rajeynayaa in meeshaan caqli badan iyo maskax badan la geli doono, lana qori doono, lana soo bandhigi doono baahida dadka naafada ah. Sidaa daraaddeed muhiimadda anugu aan jecelahay maanta oo aan kusoo gabagabeynaya keyga ugu dambeeya wuxuu yahay, waa ogahay in ay jiro tabasho dhinaca naafada ah, waana ogahay inay jirto caqabado guud oo dalka guud ahaan ka jira, laakiin wax walbaa waxay u baahan yihiin xeerin iyo maslaxad, iyadoo lagu jaangoynayo lagana eegayo maslaxadda guud. Sidaas daraaddeed waa fursad aan haysanaa hadday nala joogaan xildhibaanadii federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa xaquuqul insaanka, si ay u ogaadaan xaaladda naafada iyo xaquuqda meesha ay maaragtay maanta naafadu marayso. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanad Zahra oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka. Mudane xildhibaan, fadiyata fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay sharaf weyn in aan tixgelin la siinaayo dadkeeni walaalahayn ahaa oo muxuu ahay dad Soomaali aan isku nahay oon isku diinnahay, baahiyo gaarahay qabaan keliya, baahiyahoodaas Ilaahay meelo kale ugu buuxinayaa. Annagana waxaa xaqna loogu leeyahay inaan muxuu ahay dad la simannahay inaan ogaano oo aan waxaan ka sarreynay ayna jirin. Marka aniga horta markaan iska bilaabo, marka hore kow qolooyinka aad u tixgelin jiraa ka mid ahay gruubka hore oo dowladda Maxamed Siyaad aan bartay oo u badnaayeen fanaaniinta, oo u badnaayeen guddoomiyihii meesha marka madaxda ka ahaa Cali Cabdulle iyo muxuu guddoomiyihii ka sarreeyey iyo qolooyinkii ilaa iyo hadda ani waxaan u malaynaa waxaa ka joogo dhinaca muxuu ahaa Sheekh Maxamed Kulmiyana waxuu jiraa BBC da waa maqasheen. Muxuu ahaa ninka la yidhaahda siyaasaduuba galay isaga, ninkaas kaleetooda walaalkay ah oo guddoomiyaha ahaa qolada fanaaniintan hadda waxaa ka joogo Xasan Xaaji ka nool oo arkaysa barnaamijyada la sameeya qolooyinkaas. Marka meel walbo waxyaab kale waxay tahay waagi hore dadkaas gacantana waxbay ka yaqiineen. Markii dambeysa waxaa xasuustaan dowladdaas waxay tixgelisay, dowladdii kacgaanka waxay tixgelisay in meesha warshadaha ama ha noqdaan harka heesaamaha ama ha noqdaano kuwa oo cudbiga ama ha noqdaano meelahaas in lagu waxeeyo ah. Waxaa kaloo jirtay oo loo bilaabay markii in loo keeno farta bareelka ah oo wax lagu qoro ah dadka indhoolayaasha ah. Garoobaa tihiin arrintaasaytood. Marka aadan horta anigu faraxsan hadda ilaa hadda ay soo gaarto anoo baarlamaanka joogo. Waxaa jirto muxuu ah sida Cali oo sheegay conventionkii oo wasiiradda ay sameysay oo Jeneeva laga soo ansaxshay, haddana anaga sharci ahaanan inta uga fulinay. Sharcigaas wuxuu marka sameeyey in muxuu ahaa aan ka qayb galno in la dejiyo barnaamijyadii oo laga shaqeeya ah. Cali markhaati ka yahay. Markii dambe xataa wasaaradda waxay noo dirtay tuur Samsam, waxay ahayd mashquulay, waxay ku ahayd inay Itaaliya aaday rabtay. Waxaa i raacday ku-xigeenkeeda labada aqal annagoo ah iyo waa israacnay gruubkan oo wasaaradda ah iyo Cali iyo gruubkiisa iyo la taliyahooda. Waxaan tagnay Uganda, waxyaalo badanaan soo aragnay si ay uga qayb galaan baarlamaanka iyaga koota u xiran oo loo sameeyey, ama konsolka ha noqdaano ama baarlamaanka ha noqdaano. Waxaa kalay leeyihiin xataa inay tartan caadiya la galeen. Gabar aan meesha ku arna Cali waa xasuusiyaa, tartan caadiya la gashay rag iyo dumar, iyadaa ku guulaysato naafo ah. Marka waxaa waaye alxamdulilah shukr bacali waaye. Waa ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa lagu canaantay cabasa watawalla. Annaga marka muxuu canaantaas annagana waa nagu socotaa. Idinkana waxaan jecelnahay inaad garabna siisiin oo howsha idinkaa nooga furo dhuudhuuban. Hay'adda haddaan la dhisin hadda waa ila joogaan qolada maaliyadda, waa ila joogaan, iyagaa idin sheegi doono. Miisaanaddii waa diyaar, laakiin halkee laydinka soo gelinaa? Lacag dowladda waxay ku baxdaa waa ogtay, kale musuq maasuq waa xadeenaa leeyahay, waa kabiitol inay ku baxdo. Hay'adda markii la sameeyo miisaanadiina halkaa. Waxaa kaloo hadda iga maqanoo meesha ku casumay qolada waxbarashada, waa imaanayan iyagana insha Allah, iyo caafimaadka waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jiraan gaadiidka cirka ee dhulka iyo muxuu ahaayey tood ee howlaha guud meelaha la dhisaayo kaleeto dhan in loo sameeyo ereyada meesha aa gelisay. Hadda ani lugtaanan la ahay, nasiib wanaag baarlamaanka waxaan ka wareegaa meesha aan mari lahaa idan idinka jaranjarta dheer ma kori karo.
Waxaana waay fursaddaasna waxaa ii heshay markii la ogolaaday barnaamijkan aa lagu daray baarlamaanka in meesha la sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan isla fahmi doono. Waa iska jireen caqabado dib u dhaceen, waa iska jireen waqtigoo cariiri noqday. Waa u jeedin annaga 4-tii sano waa naga buuxsantay. Shalay in la lahay doorasho hala kala aado, idinkana duruufahaas aad nala qaybsanaysiin, waa naga raalli ahaanaysiin. Waa dadaalnay, hadda labada aqal waa ku joognaa. Bulshada rayidkaadu waa idinla joogtaa oo hay-adaha sida loo dhisay igala yaqaanaan, oo xuquuq aadanaha ku jiro, oo muxuu ahay arrimihii haweenka ku jiraan. Laba urur oo waaweyn aa idinla joogto, Somali Women Agenda iyo IIDA iyo Allamaganoo human right-ka ah, UN-kana ka tirsan, urur ahaan uga tirsan inay ka shaqeysa arrimahaas ah. Marka waxaan idinku rajaynayaa oon ku faraxsanahay inaan maanta wada hor joogno oon muxuu ah alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aan waxa soo wada qabsan karna ah. Marka saasaan idinku dhaafaya, wabilaahi towfiiq. Xiriirintaan ku wareejinaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Mar labaad iyo mar saddexaad sharaf weynay noo tahay inaan maanta kulankan goobjoog u ahaano, annagoo idinku matalayno hay-adihii dowliga ahaa. Waxaana diyaar u nahay inaan dhagaysanno cabashadiina, waxa aa qabtaan, soo jeedimahiina, talooyinkiina, intaba waxaan diyaar u nahay inaan dhagaysanno. Waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa ururada bulshada oo runtii ah dadka aadka ugu dhabar adeega sidii loo horumarin lahaa bulshada noocyadeeda kala gedisan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Duniyo, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba maskabku ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Weliba waxaan aad u jeclahay maanta oo aan aad ugu faraxsanahay labadii siid ee baarlamaankana inay noo fadhiyaan, oo weliba ay miiska aa u jeediin gender. Aniga waxa la dhaho gabdhaha iyo wiilasha mar walba in isku xaq la siiyaan jeclahay. Marka laba gabdhood iyo laba wiil maadaama ay noo fadhiyaan baarlamaanka labadii siid, aadaan ugu faraxsanahay. Waana waxaan aadna ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa mar kasta oo meelaha doodaha ah la imaado ama arrimaha laga hadlaayo oo shacabka nooc kastaa noqotee, inta badan inay fadhiyaan wejiyadan iga hor muuqdo ee baarlamaanka. Marka intaas kadib waxaan horta aad ugu faraxsanahay naafada inaan inta badan oo meeshaan fadhido in ay Maama Duniye iyo hay-adday ka socota ay yaqaaniin inta badan oo iida ah. Marka annaga waxaa aad ugu faraxsannahay broseska waa lasoo sheegay oo lasoo maray. Hadda marka waxaa waaye meesha waxaa waaye biyo sacbadaada loogu dhigta meesha ugu dambeysay waaye meesha ugu dambeysay. Hadda waxa aan ka hadlayno oo ah in la dhiso, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in la dhiso micnaha hay-addii ayna hesho fan oo waxa ugu weyn oo maanta aan meesha iskugu imaanay waa taas. Wax badan waa laga soo hadlay, dhibaatooyinka haysto waa laga waxeeyey, wax badanayna u baahan tahay oo dhiman. Sababta waxa waaye bulshadeenna kuma tababarna qofka naafo. Naafada waxaa laga yahay qalbigaa laga yahay, ma ahan in arag iyo dhagaha iyo lixda lixaadoo la sheego. Waxaa ka daran qalbadda. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood. Hadda waxaan aad ugu farxaa dhallinyarada oo naafada ah iyo kuwa inay hadda shaqo bilaabeen oo wax walba ay qabtaan. Hadda waxaan aad ugu facana ugu faraxsanahay waxaa fadhiyo rag oo suxufiyiin ah oo suxufiyiinta weliba su-aalahooda laga cabsado ah oo aad looga baqdo. Aniga inkastoo aan saaxiibo la ahay oo hadda ninkaan ay hor fadhiyo, haddana kalgacal waxa waaye ragga laga cabsado oo suxufiyiinta ah. Micnaha kartidaas iyo dadnimadaas waa jeclahay dadka la soo baxaan. Guddoomiyihiinoo kaleeto sidoo kale meel walba wuu taagan yahay asagana Cali Cabdulaahi Salaad asna sidoo kale. Rag badan oo meeshaan ka muuqdo aan arkaa oo ilaa iyo inaad gaarteen xafiiskii madaxweynaha inaad la taliyaal ka noqotaa. Marka waa wax lagu farxo, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Ogaada, naafadana waa jago bannaan. Waxaan ku jirnaa waddan dagaalla ka socdaan. Anigaan maanta lixda lixaad waa qabtaa la leeyahay, berrito shilaan la kulmi karnaa. Waa yar, way sahlan tahay saan naafo ku noqono.
Waayo waddan iyo duni wareersanaan ku jirnaa. Marka hadda sharcigan idinka keliya ma aha, Soomaali oo dhan ayuu wax u tarayaa, qof kasta oo Soomaali ah, sababta ah iskuma halleyn kartid, qaraxaa la kulmi kartaa, si kalaa u naafoobi kartaa. Marka naafadu ma aha wax lagu soo dhasho, inta badan ma aha wax layska dhaxlo, waa wax uu keento environmentiga ama dabeecadda ama waqtiga lagu jiro ama ay ku imaato. Marka waxa waye waqti waa ku dheeraaday. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo shirkiinan maanta. Shirar horena waan ka qayb galay. Marka mar kasta oo naafo la idhaho iyo arrimaheedana hawsha aan haayo waa daayaa, waan kusoo, waayo waxaan aaminsanahay xuquuqda ugu horreysa inaad leedihiin oo meel walba ah shuruucdii leh, oo sideen hadda afarta qodobo laidiin soo jeediyey, afar qodob oo aad u fiican waay ood maanta ka doodaysid, laakiin focuskiina ha ahaado sida hay-addaas idinku dhismi lahayd, dhaqaalana aa ugu focuskiina meeshaas ha saarnaado haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, waa la soo joogi jiray, waa laga hadli jiray, laakiin wasiire Deeqo waxaan uga mahad celin waxa waaye dadka qaarkood waxay uga leexleexdaan qofka waxqabadkiisa, amaa lagu dhahaa heblaayo waxay ka timid ururkaasay ka timid, ma oga leexleexanayo. Qofka waxa uu qabto, hadduu aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, waa inaad sheegtaa waxqabadkiisa. Wasiir Deeqo waxaan waa la wadwadi jiray, laakiin heerka ay maanta gaareen oo ilaa Janeefa in laga soo saxiixo oo caalami ah, ilaa heer madaxweynaha uu soo saxiixo, labada siid ay soo maraan, ayadaa geysa. Marka waxa waaye qofka bini aadanka ah waxna wuu qaldaa, waxna wuu saxaa. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ma afkeenna ma barno qofka mahadsanid inaan dhahno qofkii wax noo qabto. Marka waxa waaye ani waxaan leeyahay wasiir Deeqo mahadsanid, waxa aad qabatay taariikhdaana sheegi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddiga maaliyadda golaha shacabka, Xildhibaan Cilmi. Soo dhawaan, xildhibaane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, bulshada rayidka ah iyo idinkoo dhammaan waxaan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulankan waa kulan muhiima weeye. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu markaasi si wanaagsan oo habboon oo wax layskula garto inuu markaasi uu ku gabagaboodo oo ay midho dhal ay wax ka soo baxaan. Dabcan hay-addan oo kale waa hay-ad muhiima wey, maxaa yeelay dalkeennu runtii wuxuu ku jiraa dee muddo dheerna kusoo jiray, ama dagaallo sokeeye ha noqoto ama cudurro soo daashaday ha noqoto. Bulshadeenna muxuu ahaa runtii baahiyaha gaarkaa qabta ay waxaan is leeyahay waa bulsho aad iyo aad u badan wey, una baahan in muxuu ahaay ay qeyb muhiima kaga jiraan qarankan ay kaga jiraan, oo tixgelinteeda leh, oo muxuu ahaayey daryeelkeeda leh, oo ka warhaynteeda leh, oo abaabulkeeda leh, oo muxuu ahaa runtii la siiyo doorka ay runtii mudan yihiin. Maxaa yeelay ma jiro waxaan is leeyahay guri ama qof qaraabo aan la ahayn muxuu ahaay qof baahiya ee gaara qaba. Maxaa yeelay dhibta dalkeennu uu soo maray bay ka turjumaysaa. Sidaa darteed in muxuu ahaayey la isku naxariisto oo Ilaahayna la baryo oo la isku duubnaado oo la isdaryeelo oo la iskaashado waa muhiim wey. Bulshadu inay muxuu ahaa dhexdeeda iskaashato, maaha muxuu ahaayey in la iskala takooro oo muxuu ahaayey magacyo la isku sameeyo maaha micnaheegu. Ee bulshadu iyadoo walaalaa oo isku naxariisanaysa inay iswada muxuu ahaa gacmaha isqabsato oo ay muxuu ahaa isjiidato ayaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innamaa tursaquuna wa turxamuuna biducafaa'ikum." Bicnaa waxa laydinku naxariisanayo ee laydinku arsaaqayaay waa muxuu ahaay sidaad intiina daciifka, intiina daryeelka u baahan sidaad wax ugu qabataan wey. Bicnaa arrintaasi waa arrin muhiima wey. Laba arrimood bay yaa Ilaahay shardi uga dhigay. Waxa laydinku risiqa waxa laydinku siinayaa buu Ilahay yidhi. Fiiriya, macnaa risiqu idinku kordhayaa oo aad muxuu ahaayey ku barakoobaysaan oo aad muxuu ku barwaaqoobaysaan, waxa weeyaan waa inaad iskaashataan ood u naxariisataan intiina baahida leh ee daryeelka u baahan, inaad muxuu ahaayey aad kaalmaysaan. Marka risiqii adduunyaa kaaga xidhan inaad saas samayso.
Ilaahay taasuu kugu arsaaqaya. Waxaa kaloo muxuu ahaa ay tahay inama waturxamuuna bale oo la idinku naxariisanaya. Naxariistu waxay noqon kartaa dhinacyo fara badan bay noqon kartaa. Inaad muxuu ahaay caafimaad hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad muxuu ahaayey sharaf ku noolaato, inaad muxuu ahaayey dembi dhaaf hesho, inaad muxuu ahaayey naxariis adduun iyo aakhiraba hesho. Fiiri marka waa badan tahay mugta. Marka taa waxaad ku helaysaa buu yidhi innamaa, waana moogtahay, waa macnaa keliya waxay ku xidhan tahay baa la leeyahay moogtahay. Maaha moogtahay meel kale ku xidhan tahay maaha. Waxa la idinku arsaaqo ee la idinku muxuu ahaa naxariisto waxa weeyaan buu Ilaahay subxana wa taala. Marka saa darteed taasi adduunka waa ka muuqataa. Dadku adduunyadu waxay isku dhaafeen ee ay muxuu ahaayey ku kala kobceeni waxa weeye waa sida ay dadkoogu iskugu naxariistaan wey. Bulshooyinkoogu waxay u hana qaadeen waxa weeye siday iskugu muxuu ahaa isku taageersadaan wey. Maaha wax aakhire kaad sugaysa maaha, adduunka korkiisaad ka helaysa, adduunyada korkeedaad ka helaysa. Bulshooyinka caalamka maanta ayay ka muuqataa meeliba meeshay qofka daciifka uga naxariis badan tahay, bulshaba bulshada ay uga naxariis badan tahay ayay ka muxuu ka wanaagsan tahay, ka karaamo badan tahay adduunka korkiisa markii la eego. Aakhire waa halkeeda wey. Marka taana haddaad muxuu ahaa kuwa muslim nahay oo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan buu ee kaa siinaya. Balse arrintaasi waa arrin runtii muxuu ahaayey muhiima wey. Annagoo guddi muxuu ahaayey maaliyad ahaan aad baanu soo dhowaynaynaa, dadaal kastana waanu ka gelaynaa in markii hay-addani ay dhisanto inay yeesho muxuu ahaa yeelato tixgelinteeda, inay muxuu ahaayey miisaaniyaddeeda, inay muxuu ahaa inkastoo dalkeennu daciif yahay, miisaaniyaddeennu aad u liidato, dhaqaalaheennu aad u liito, oo waxa la isgaadhsiin karaayo aad u yar yahay, laakiin haddana waxaanu ku dadaalaynaa wixii suuragala intii suuragala inay muxuu ahaayey hay-addani ay markaasi ay ka hesho. Dadaal kastaan ku bixin doonaa insha Allah intaanu joogno haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxa weeye idinkuna inaad organise noqotaan. Bulshada aan abaabulayn oo aan muxuu ahaayey aan nidaamsanayn oo aan lahayn hoggaan lahayn oo aan muxuu ahaayey aan himilo lahayn meel ma gaadhi karto. Marka ani waxaa iila muuqataa inaad muxuu ahaay abaabulka la kordhiyo, in hay-adda si wanaagsan loo dhiso, in hoggaankeeda la sameeyo, in kala dambaynteeda la sameeyo, in xeerkii sharcigii waa la sameeyey, xeerarkiina hoose samaysataan, in la isdoorto, hoggaankeedii la sameeyo, inay wax dhisan noqoto, abaabulanay noqoto. Marka oo shaqaynaya oo u shaqaynaya sidii hay-adaha muxuu ahaayey ee dhabtee jiraa u shaqeeyaan u shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay aad baan uga muxuu ahaayey runtii u bogaadinayaa hay-adda soo qaban qaabisay shirkan iyo kulankan isaga ah. Waxaana leeyahay runtii dadaalka halkaa ka sii wada ilaa ay taaba gashana ha ka daalina muxuu ahaaye meeshaas arrintaa meel la dhigo oo muxuu ahaayey hay-addaasi ay mijaheega isku taagto oo markaasi muxuu ahaa ay noqoto mid muuqata. Iyo in la sameeyo maaha keliya in laiskugu yeedho, in wacyigelin dalkeenna la sameeyo, dadkeennu inay isku naxariistaan in la baro ayaa muhiima. Waxaa laynagu tilmaamaa xagga qallafsanaanta iyo naxariis darrada iyo dee moogtay dilku muxuu inoogu batay oo inoogu dheeraaday, waxa weeye anu waa naxariis darrada wey. In dadka la baro oo hay-adahan oo kale ay baraan naxariista iyo bini aadamnimada inay baraan dadku. Marka hore waa inay bini aadam wax u naxariisto oo dadka iyo xayawaanka iyo deegaankaba u naxariista ay noqdaan. Samayn kara taasaa moogtay noloshu ay ku hagaagi kartaa, in laysku naxariisto, bani aadam layskugu naxariisto oo muslim layskugu naxariisto oo muxuu xayawaanka loo naxariisto oo deegaanka loo ilaaliyo muxuu loo naxariisto. Saasaa noloshu ay ku samaysmi kartaa oo muxuu ahaa ay ku soo bilaabmi kartaa. Laakiin inaynu muxuu ahaayey intaasoo magacyaa iyo intaasoo dhaleecayna iyo wax qadarka Ilaahay ku yimiday in laysku dhaleeceeyaa, taasaa ceebta ugu weyn ay tahay, naxariis darrada ugu weynna ay tahay. Muxuu wax qofkan aanu isagu choicekiisa ku samayn ee ku timiday, ama isagoo halgamaaya oo qarankiisa u shaqaynaya ku timiday oo dadaalaya ku timiday, ama muxuu ahaayey aan muxuu ahaa aan awooddiisa ka baxsan ku timiday, in lagu dhaleeceeyaay waa waxa weeyaan waa naxariis darrada ugu daran weeyaan ee runtii muxuu ahaay ugu liidatay iyo garaadka ugu liita weeye. Marka arrimahaas in lala dagaalamo oo muxuu ahaayey runtii dadka la baro, aynu barno naxariista baro, hay-aduhu ay ka shaqeeyaan inay dadka naxariistu baraan oo bini aadamnimo iyo dad isku naxariista oo isgarab qabta Oo muxuu ahaa isku qalbi dabacsan inay noqdaan muxuu ahaa taasaa runtii shayga ugu muhiimsani ay tahay. Taasuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisanayaa, inaguna arsaaqayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga sharaf gaaray ii tahay, anigoo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, arrimaha diinta iyo awqaafta aqalka sare, inaan hormuud ka ahaada daadiyana shirka noocaan oo kale ah, maxaa yeelay waxa aan wax ku nahay waa idinka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Zahro oo ka tirsan guddiga maaliyadda, oo aan ka rabno wixii bajada ee halkaas naga aada. Soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin ururada bulshada iyo maxay ahayd gruubkan walaalaheena ee aan u casumanahay, saxaafadda. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo qabanqaabayaashii iyo dadkii ama hay-addii barnaamijkan soo abaabushay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha isu soo xilqaamay inay kasoo qaybgalaan shirkan ama wadatashigan. Run ahaantii horaa looga dhawaajiyey wax walba. Waan sakan garaynayaa dadkii iga horreeyey sida wanaagsan ay u hadleen, hadday noqoto dhinaca isu naxariisashada, dhinaca diinteenna. Wax kasta oo naxariis leh waxa ugu horeysa ama ugu wanaagsan oo ficila oo la qabto horta waa diinta. Diinta islaamka haddii lagu dhaqmo, wax walba waa hagaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Arxamuu fi lardi arxamukum fi samaa." Isaga naxariista dhulka, aa idinka naxariista cirke. Marka in laysu naxariisto waa ku sakan garaynayaa walaalka Cilmi iga horreeyo ka hadlay. Run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala na faray. Dadka maanta aan u casumanahay ee ah walaalaheen ama dadka baahiyaha gaarka ah qabana, waxaan leeyahay runtii waa dad inagoo kale ah oo nala mid ah. Siday sheegtay Duniyo, waa run, qof kasta waa ku dhici kartaa amarada Ilaahay, qof kasta waa ku dhici kartaa, waqti kastay kugu dhici kartaa. Waxaana Ilaahaa keenay, waa in aan isku taageernaa oo qofka walaalkeena ah oo maanta sidaas ama duruuftaas ay haysato aan ogaanaa, haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacabba. Dowladda waxaa looga baahan yahay baahi badan oo dadkan ay qabaan inay kabto wixii awooda. Run ahaantii awoodda layskuma naco, dalkeenna waa ognahay baahidiisa, waa ognahay heerkuu maraayo, waa ognahay, laakiin waa loo baahan yahay kolleyba dadkan maskaxda in lagu hayo baahiyahooda gaarka ah, sida waxbarashada in loo tababaro waxbarasho iyaga gaar oo ah. Hadduu yahay qofka inuu dhagalaa yahay, in la badiyo sidii ninkaa dhagoolka ah uu wax u baran lahaa, oo waxaa jirta system oo maaragta horumarsan oo adduunka caalamka ka jira in qofka dhagaala ee waxbarashadiisii ama aqoontiisii loo sii wado. Kan indhahala sidaasoo kale, kan curyaanka ah ama naafada ahna isagana wixii markaas kaabaya oo markaas noloshiisa kaabaya uu ku gaari karo oo wax ku baran karo lagu kabo. Hadday shaqo tahay, ma aha in lagu takooro, waa in laga shaqaalaysiiyaa. Hadday tahay ka mid noqoshada dowladda iyo maaragtay gobol maxay golayaasha, waa in la siiyaa xubnahooda, waa in la siiyaa oo lagu qadariyaa oo lagu soo dhaweeyaa. Marka intaasoo dhan way bannaan tahay run ahaantii. Hadday noqoto deegaanka iyo qaabka socodka, waa wax maaragtay aan weli aan la gaarin oo dalkoo dhan aan laga gaarin, qaabkay u socon lahaayeen, meelahay ku socon lahaayeen, qalabkay heli lahaayeen, waxaasoo dhan waa maqan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay waa qori isu dhiib, step by step. Waxay noo sheegtay Duniya inay meel fiican soo gaarsiisay wasiiradda, way ku mahadsan tahay. Laa shukra calaa waajib baa layidhi, waa waajib qof kastoo Soomaaliya ay ku waajib tahay inuu wixii shaqadiisa ah uu qabto. Runtii shaqadeedana hadday gudatay waajibkeeda, way ku ammaanan tahay. Waxaan leenahay insha Allah hore ha loo sii wado. Waxa maanta goobtaana keenay oo ay tahay ujeedkeena ay tahay in maaragtay la ansixiyey hay-addii shaqo. Waxa weeye wax kasta ama urur kasta Haddaanu lahayn maamul, runtii ma shaqayn karo. Waa in la dhisaa hay-addii. Waxaa la leeyahay, maxaa hortaagan hay-addii? Maxaa loo dhisi la'yahay? Ma xaggiinaa, ma xaggii wasaaraddii iyo dowladdiiya? Su-aash meeshay ku jirta. Waxaan leeyahay, hadday tahay xaggiinana, Soomaalidu waxba isuma ogola, wax isu ogolaada si wax idinku hagaagaan. Run ahaantii qof walba waa lays yaqaanaa. War qofka kaaga mudan ee walaalkaa ah waxaa weeye qori isu dhiib. Berrita haddaa maanta kan aad sharaxato, aad maanta geysato, berri adaa tegi doono. Waqtigana xilkuna waa wareegto. Waa inaad dhisataan idinku, waxay soo ogolaataan idinku, tiraahdo war diyaaraa nahay annaga, heshiisaa nahay, nagu kaalmeeya sidii aad maaragtay budgetkeenna iyo waxeena si hay-addiina idinku dhaqsato. Laakiin haddii idinka is haysataan oo tiraahdaa maya, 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 ma aad isku dhegantihiin, xaggan waxba kama soconayaan, waa laydin ilaawaya. Marka taas waa idinkula dardaarmayaa, walaalayaal. Ilaahay idiin sakhiro. Annagana waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiisa aan ka ballan qaadayaa in aan fariintaas gaarsiiyo cidda ay qusayso, oo ah wasaaradda maaliyadda iyo ciddii kale ay qusayso, oo aan fariintaas idinka gaarsiiyo ayaan aniga shakhsi ahaan aan taas aan ballan qaadayaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta, Ilaahay idankiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalka Allah noo hagaajiyo. Hadduu dalku hagaago, wax walba ay noo hagaagayaan. Ilaahay dalka ha noo hagaajiyo. Dhibaatooyinka ka socda dalkeenna waxaan leeyahay Allaha qaboojiyo. Dagaalaa ka socdo waa la socotiin in dad badanoo oo inaga maanta inaga mid ah ama qayb inaga mida bulshadeennii loo geystay, maxay ahayd, duqayn iyo dhibaatayn. Waxaa geli karta naafooyinaa ka soo bixi karo, wax kastaa ka soo bixi karo, maxay ahayd, dhibaatooyinaa ka kordhi karto. Marka waxaan leeyahay meel walba dagaalaa ka socdo, dhibaataa nagu socoto. Marka waxaan leeyahay Ilaah ha soo yareeyo dhibaatada, Allah ha naga kor qaadaan leeyahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan. Aad ayaan si niyad ah ayaan ugu faraxsanahay runtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha Allah waxaan gudageli doonaa hadaljeedinta tabashada naafada, dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo fulin la'aanta qoondada miisaaniyadda loogu daray labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan u yeerayaa kooxda ugu horeysa. Waxaan soo dhaweynayaa Cumar Cabdi Cumar, Aadan Xasan Cali iyo Nasro Faarax. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa xildhibaanada labada aqal, maaliyadda, maxaanku idhaha, golaha shacabka, naafada, saxaafadda, ninba maskubkuu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta naafadu waxay u timid arrimaha naafada. Haddaan ka hadlo, aniga magacayga waxaa la yidhaha, magacaad ku dhawaaqday, Cumar Cabdi Cumar. Odayaasha naafada u ololeeyaan ka mid ahay ilaa 2009-kii.
Wax yar adeer, adoo raalliya, idima sheegin wakhtiga oo gaaban dartiisa. Marka qof walba waxaan rajaynayaa inuu kusoo koobo fekerkiisa 2 daqiiqo. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxa weeye oon ku celinayaa hadalkaa, walaaladuna inay raalli naga ahaadaan. Is aragganagaa yar, si adag iyo cidhiidhi baan ku nimid, tabasho badan baan qabnaa. Noo dulqaata, waxoogaan noo dulqaata. Maanta inaan hadallo waxa calooshannada ku jira aanu idiin sheegno. Intaa haddaan ka socdo, waxa weeye wakhtigaasaan soo bilownay 2009-kii, wakhtiga maanta lagu jirana waad ogtihiin, 2020-kii. Waxaan kolba jaranjaro fuullo oon labada aqal mid walba meeshiisa ugu tagno. Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa siday noo soo dhoweeyeen, siday noo garab qabteen, hadal siday noo tilmaameen, siday garab noogu siiyeen arrimaha markaan aloolaha ugu jiray.
Qolo walibana waxay naga ballan qaaday qaybta kaga soo aadda sida ugu fudud oo ugu wanaagsan inay u gudbinayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxay socotaa arrintii labada aqal martay ee wasiirada martay, madaxweynuhu saxeexay ee kun iyo maxaanku idhaahdaa 18-dii, 2018-dii bishii ugu dambaysay. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano oo kaamila. Waxaanu filan haynay hortanadu ku saxeexay madaxweynuhu. Dadkan hadda fadhiya oo rag iyo dumar bale naafada ah goobjoog bay ka ahayn intooda badan. Hadallo badan buu yidhi in loo dedejiyo hawshaa, in iyo mas-uuliyiintooda lagala tashado, in sida ugu dhaqsiya badan wax loogu qabto. Intaasu markay dhacday aloolo badanna aanu soo gallay. Warnaafay wixii aynu raadinaynay waan helay, wayna soo socotaae innagu aan isdiyaarinaan dib baanu isugu noqonnay, habkaan maamulkaa u qabsan lahayn baan isu diyaarinay. Waxaa ugu daran baa li nimaad soortay oon kaa socon iyo nimaad sugi oon kuu iman, ilaan waxbaba nooma soo socdaan. 2 sanoo kaamilaan iscelcelinhaynay, maanta waa iscelin weynay. Sababta aanu leenahay raalli naga ahaada aanu idiin warramanay waa taa. Waxa weeye hay-adda haddii jiniba laga soo saxeexa iyo haddii wixla waa arrin dawlo, arrin dawlay ahayd adduunkaan kaga qaybgelayna. Qofkii soo saxeexna qofkii kolle u qaabilsanaa unbuu ahaa dawladda. Annaga arrintiin wakhtigaas hay-addii naloo saxeexay ee in la dhisan lahayey aan rabnay, waxaan islahayn 2 beri 3 beri intaad shir wada qabsataan wasiiradda iyo wasaaradda iyay sidaa wax ku hirgelayaan. Ilaa iyo maalinkan maanta ahayn idin hor fadhiyo, idin hor fadhiyana naafadii ay idin hor fadhido oy cabashada ku timid. Jaranjarooyinkaad aragtay inaad qaar sacbada ku soo qaadeen aan ku soo fuullay. Waxa weeye ilaa hadda wax shanqadh ahoon ka hayno. Maaliyad baa laydiin saxeexay baa la yidhi, bangiga lacag baad ku leedihiin. Yaraanteeda waddankeenna ahoo inaan la wada boganayn waa ognahay, aan baahidannada la waxaynayn, la dhammaystiri karin. Lacagtii naloo saxeexay ilaa iyo hadda gacan kuma hayn, wax sheegi xataa maanaano. Annaguna waddooyinkaanu ku baktiy, lacagtanadiina waxay taallaa bangiga ku dhammaatay. In laga qaatiyo inay taalla ma naqaan. Waxaan ka rabnaa jawaabtaa qolada ka socota bangiga maaliyadda, lacagtii 2da sano inay noo taallo oy noo hayaan oo ka soo qaadan hayno, iyo nin qof hebel baa idiin qaaday inay yihiin, jawaabtaasaan ka rabnaa. Hadda ka horre anigan kula hadlay Cumar Cabdi Cumar, hoteelka Erig ee la qarxin jiray shir aan kaga qayb gelay wasiirka maaliyadda uu ka mid ahaa, sidaa oo kale aan ugu sheegay. Wixii maadaa noo haya mise meel baa noogu tilmaami? Wuu imaqli maanta ama wuu maqli doonaa ama wakiilkiisii baa jooga hotel Erig. Hawshaasu taasay tahay, waa naga maqan tahay xoolaha, waa dhacannahay. Hay-addii baa timid haddii hadda oo 2 sane ka soo wareegtaad walaashay ay leedahay ama xildhibaadii adigaa hawsha u xil saaran. Qolada dagaalka ku jirta ma tihid, furunta qolada beeraha qodi ma tihid, qolada biyo adigu waxaad u xil saaran tahay shacabka cabashadiisa iyo meelaha dhibku ka jira inaad hormuudka u hayso oo tidhaa war waxaan muxuu ku khaldamay. Waad iga seexatay walaashay intaan bannaanka ku bakti ahay. Labada maalmood midna waxaanu fadhiisanaa guriga hooyooyinkaan ka qaylinaa, maalinna sayidka warba xaggan ka soo mara xaggan in labadaba tuuryadaa gaadha aqalka madaxtooyada, halkaasaad naga dhegaysanaysaan. Cabashanadii dheg looma qaadin. Waxaan maanta jaranjarooyinkaa u soo fuullay oonu shirkaa idinku nimid oonu wadnaa naafo arrintii loogu talagalay inayna gacan ku haynin. Idinkaananu idinka sugi jawaab deg deg ah. Laydinma hayo waxba, laydinma hayo. Awalba meelihiin aad ku baktay iyo wixiina waa kan. Golaha waxaanu ka sugi labada aqal ee baarlamaanka, idinkaa ilan golihii shacabka oo dadka matale. Anigu intaasaan ku soo gaabinhayaa, mana hayno, saasaan uga faramaranahay, meesha bannaan baan ka taagannahay. Cabashadanada taasaanu jawaab deg dega idinka rabnaa. Kumaankunka gobollada iyo degmooyinkuna annagay war naga sugayaan caawa inaan war siino.
Intaa dhegtay taleefonka ku hayaan, waana soo wacayaan, annagayna soo wakiisheen, annaguna idinkaan idin soo gaadhsiinay. War deg degaan idinka rabnaa labadii aqal iyo golaha shacabka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa kooxda labaad. Xalaawi Sheekh Daahir, Dubad Barre, Axmed Maxamed, Cusmaan Maxamed, Muuse Xasan iyo Axmed Nuur Cali. Haye, ma hadalaa qabtaan kooxdiina mise waxaa idiin hadlay qofka idiin hadlaa ku go'daan mise waa wada hadlaysaan? Okay, haddaa qaadanaysaa inay idinka soo dhammaataan moodna, idinkaa microfonka soo wareejiye, waa hadli kartaan. Si okay, may qof kastoo hadal qabo waan siinaynaa hadalka haddii Allah awood la yidhaahdo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeyso, ka soo qaybgalayaasha shirka, xildhibaanada sharafta leh, ururada bulshada, saxaafadda, naafada qaranka, nin walba masiirka uu ku fadhiya aan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhismaha naafada qaranka sharcigeeda haddaan wax yar aan ka taabto, hay-adda naafada qaranka, in la dhiso hay-ad naafo qaran waa la isku raacay. Golaha wasiiradu way baasmareeyeen, labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyagana way gudbiyeen. Ugu dambeystii, mas-uulka ugu sareeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu qalanka ku duway 31 bishii Disembre 2018-kii. Maalintaas ilaa haddeer dhismihii hay-addii naafada qaranka meel lagu hayo iyo meel kale ma aanan maqlin. Wax kastoo lasoo qabto oo sharci ah waa lasoo fuliyey, waa qofka shaqadii asiga loo idmiday waay. Laakiin dhismihii naafada qaranka ilaa haddeer waxa hor istaagan annaka ma naqaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dardaartii oo noola dardaarmay waxay aheeday mas-uuliyiinta naafada in lala tashado sidii wax loo fulinayo, in laga wargeliyo. Wax nala tashto ma arkin. Sidaas daraaddeeda, iyadoo warka aan la badinin, maanta waxaan taagannahay hay-addii dhismihii naafada qaranka wax hor istaagan. Hay-addan waxay ahayd howl dheer oo aniga aan soo galnay, aan soo codsanay, aan ka soo shaqaynay ilaa muddo 10 sano mooye. Waxay dowladda fadhigeen anagoo qabna ay noo garatiyo hay-ad baan idin samaynayna nala yiri ma ahayn. Hase ahaatee, hay-addii haddii mas-uuliyiintii dowladda oo dhan ay soo martay, wasaarad inay iska qabsato oo sotokaarti geliso, aad iyo aad baan ugu xunahay. Dadkii dabagala lahaayey howshaasna, labada aqal ee baarlamaanka, guddiga xuquuqul insaanka waxaa loo idmiday xuquuqda qofka ay ka maqan tahay inay ogaadaan baa la rabay. Wax dabagalaya ma leh. Meeshaan waxaa loo baahan yahay hadal in la iska sheego ma aha, waxay u baahan tahay fulin. Waa la qoray, waa la sheegi, meelaa la iska dhigi, fulin ma leh. Marka waxaa idinku codsanaynaa labada aqal ee golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in ay dabagalaan dhismihii hay-addii naafada qaranka sidii loo fulin lahaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooxdiin ma idinka soo wareegtay? Okay, waxaan u gudbaynaa kooxda labaad: Xalaabi Shiikh, Dubad Barre, Axmed Maxamed, Cusmaan Maxamed, Muuse Xasan iyo Axmed Nuur Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin tiimkeena. Waxaan rabnay inaan ka hadalno dhibta ama tacadiga dadka naafada ah.
Xoogaa waxaa moodaaba hadda inaan shirkii hadda ah uu ka bilowmayba tacadiga maaragtay aan rabnay inaan ka hadalno. Waxaa maanta jaranjartan dheer usoo fuulay oon gurigaygii uga imaaday oo checkpoint intaas checkpoint usoo maray inaan labada gole xildhibaanada ka socday maamulka gobolka Banaadir inay meesha imaanayaan oo maaragtay fikirkaygii afkaartayda maaragtay wixii aan ka hadlaayay maaragtay iga dhageystaan. Laakiin waxaa moodaabo inay labadii gole ay gabar ka joogto saan filaayo, abaayo iyo gabadha xiriiriyaha ahayd iyo maamooyinka civil society-ga haweenka gobolka Banaadir oo qof aan ka arko. Waxaan jeclaa iyakoo wada fadhiya inaan maaragtay aan hadalno, annaga fikirkeena aan dhiibano. Waxaa kaloo gabadhii hadda baxday, xildhibaanadii, khayr Allah siiya, waxay tiri fikirkiina waan gudbinayaa, manaba aanan hadlinbo. Marka annaka markaan hadalno wixii aan dhahno kadib hala qaado, laakiin intaba waxaan uga maarmaa, waxaan isdhihi karaa inaan hor fariisto wax badan oo dowladda waan hor fariisanay oo maaragtay ama civil society ama hay-adaha ama wasaaradaha dowladda waan hor fariisanay. Hor fariisadkeenaas wax badan ma soo kordhin saan filaayo. Maanta u dambeyso ood naga wada tagteen anagoo hadda fadhina meesha, laakiin waxaan uga maarmayaa social mediaha inaan maaragtay maanta live TV-ga uga hadlaayo. Tiimkeena waxaan rabnay inaan ka hadalno dhibaatada ama tacdiyada naafada. Waxaan rabaa marka aniga specially haweenka inaan ka hadlo. Dumarka naafada ah way ka nugul yihiin, wayna uga dhib badan yihiin naafada kale iyo dadka kale dhibka, hadday noqon lahayd kufsiga, hadday noqon lahayd maaragtay guurka oo lagu qasbo, hadday noqon lahayd waxbarashada oo aysan goobihii waxbarashada gabdhaha naafada aysan gaarin, hadday noqon lahayd shaqada oo maaragtay ay noqon lahayd. Sida aan ognahay, waxaa jira barakacayaal gabdha guryaha joogo. Qof walba horta naafa ah maanta gurigiisa, guri hadduusan qof naafa ah joogin, guriga ku xiga wuu joogaa, waa iska warqabnaa. Laakiin waxaa moodaa gabdhaha naafada inaysan gabdhaha naafada u nugleynaa moodaa. Waxaa jiro Maama Duniyo, kheyr Allah siiyo, waa naqaanaa. Gobolka Banaadirna waa Maama Jawaahir, Maama Batuulo, kulli waa naqaanaa. Laakiin dhibtii gobolka Banaadir ka dhacday kadib waxaa moodaa in maaragta annakii aan noqonay tuka cambaarle wax la dhaho oo nalaga cararo, oo annagii aan noqonay maaragtay dad ayagii dhanba maaragtay halaag socda ah. Waxaan rabnay annaga waan garab taagnay markii gabdhaha la siinayo qoondadooda. Xaqiiqdii gabdhaha Soomaaliyeed markii doorashadii hore sanadkii hadda madaxdan hadda joogto gabdhaha markay kusoo baxayeen point fiican, waan garab taagnayn, meel walba waa u raaci jirnay, waa daba soconay. Laakiin waxaa moodaa markay wax heleen oo meel fiican soo istaageenba inayna iloobeen. Ya waxay fursado shaqay helaan, waxay helaan maxay ahayde, waxay helaan fursado shaqo, waxay helaan, waxay samaystaan xaflado 8-da Maars oo kale ay samaystaan. Xaqiiqdii nagama qaybgeliyaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa heer qaran bay xaflad ahay qabsadeen saan filaayo, oo madaxweynaha maamada qaranka ay qabatay. Annagana keligeena intaan isxilqaanayaan maaragtay meel ku qabsanay gabdhaheena naafada ah. Waxaa moodaa xoogaa in maaragtay dhinacaasna aan maaragtay aan ka liidanahay. Sharci iyo nidaam haddaan maaragta sharcigeena uu noo hirgeli lahaa, waxaan aaminsanahay in maaragtay wax badan ay hagaagi lahaayeen. Tix yar baan rabay inaan maaragtay aan tiriyo, adinkoo iga raalli ah, saaxiibadiina waa ila fadhiyaan. Inkastoo aan tixdaan aan rabay inaan markaan tirinayo ay hor fadhiyaan dad badan oo xildhibaanada Soomaaliya labada aqal ah, aan aad u jeclaa, laakiin ma hayo. Noloshu way dheelisaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u weecataa, mar bay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay, weynaha sacabada u dhigo, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xiro. Dhuunigu waa dheef wadaag, dhulkaa laga wada unkamay, dherarka buuraha ma lihid, dhaqaaqa isqaadka liyo, dhulkaa lagu maraasantaag, dhabtii Alla waa xarimay. Dhagtuur waaguu ladnaa, kumuu dhalan waalidee, sideenna mar buu dhammaa, Dherarka jooggiyo xiskiyo dhagaha maqalkiyo caqliga hadduu innaga inoo dhan yahay, dad baan dhagaloon wax maqal, dad baa dhaayaloon wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban. Xaqiiqdii markaan saas leeyahay, naafadu cidna lama dhalan. Way jiraan dad dabiici ah oo Ilaahay la dhaliyo, laakiin markaan fiiriyo majority naafadu laguma wada dhalan, accidenti, colaadda sokeeye, si walba ha ku timaado. Maanta maamulka dadka noo haayo, berri waxaa laga yaabaa hay-addeena naafada qaranka inay soo galaan, sharciyadeena inay kusoo biiraan. Marka arrintaas waa inay maaragtay ay u feejignaadaan oo qof kasta oo Soomaali ah arrimaha naafada uu u feejignaado, xuquuqda iyo xaqa naafada ay dowladda ku lahaydna ay si nidaamsan ay u hesho. Wassalaamu calaykum.
Bismillaah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan. Waxba ma maqlo, laakiin waa hadlayaa. Waxaan u hadlayaa guud ahaan naafada, gaar ahaan bulshada aan waxba maqal. Saad la socotaan, xeerka qaranka waxaa la ansixiyey 2018-dii. 2 sano wax la qabtay ma laha. Taatana waxay ku tusaysaa iyo sida la yasaaya naafada iyo tixgelin la'aantooda ay ku tusaysaa. Haddii xeerka naafada la ansixiyo laguna dhaqmo, waxaan u malaynayaa in naafada baahi dambe aysan sheegin doonin. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada wuxuu maaragtay xeerka naafada amrayaa in naafada oo dhan ay siiso waxbarasho lacag la'aan ah. Laakiin nasiib darro, maanta nalama fadhido gobolka Banaadir iyo wasiiradda toona lama fadhido. Dadkii la ballamiyey, xildhibaanada iyo maaragtay dadkii martida ahaa, maanta maysan imaanin, waayo sid ay yasaayaan naafada, sida ay yasaayaan naafada. Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa habka ay ula tacaamusho naafadeeda, laakiin nasiib darro dowladdaanada tixgelin uma haysan naafada. Hay-adaha caawiya naafada ee jooga magaalada Muqdisho waxay naafada u qaybiyaan laba qaybood ayay u qaybiyaan. Waxay yidhahdaan naafada labay u qaybsantaa: qayb muuqata iyo qayb aanan muuqan. Qaybta naafada muuqata waxaa la yidhahdaa indhoolayaasha, lugoolayaasha, gacmoolayaasha. Qaybta aan muuqanna waxaa la yidhahdaa waa dhagoolayaasha. Sidaa darteed hay-adahaasi waxay maaragtay taageeradooda ay siiyaan naafada muuqata oo keli ah, laakiin naafada aan muuqan waxba uma qabtaan. Muddo 20 sano ah waxaan ku jirnaa guryo kira ah aan ku jirnaa, ilaa 500 oo carruur ah oo aan waxba maqlayn aan gacanta ku haynaa, guryo kira aan ku jirnaa. Wasaarad maamul gobolka Banaadir waxaan tixgeliyo iyo waxaan daryeelo toona ma aragno, ayagoo noogu sabaya inaanan ahayn naafo muuqata. Waxaan kale oon soo jeedinaynaa, naafadu waxay leedahay luqado u gaar ah si loo garto baahiyahooda. Luqadooda laguma daro manhajka waxbarashada ee dalka. Wasaaradda waxbarashada waxaan codsanaynaa in luqadda dhagoolada, sign language, oo luqad fudud ah, in lagu daro manhajka waxbarashada dalka si dadkan baahiyahooda loo fahmo. Codsiga ugu dambeeya aan soo gudbinayo aniga waa dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada, markii waxbarashada loo kaco, labo naafada ka mid ah ayaa aad maaragtay loo tixgeliyaa: indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Inta badan indhoolayaasha hay-ado gaar ah oo magaalada ka jira ayaa maalgeliya, laakiin dhagoolayaasha ilaa hadda waa loo diidan yahay inay xuquuq waxbarasho helaan, waa loo diidan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in baarlamaanka arrintaas uu kusoo baraarugo. Annaga ma nihin qaxooti, ma nihin barakacayaal. Maaha in nooloo dhaqmo sidii qaxootiga iyo barakacayaasha, hay-ado tugtugsi iyo maaha. Waxaan soo jeedinayaa in la baabi'iyo dhammaan NGO-yada caawiya dadka naafada ah, lana hoos keena hay-adda qaranka ee naafada.
Taas ayaan codsanayaa. Intaas kusoo gabagabaynayaa, wabilahi towfiiq.
Magacaygu waa Dibad Bare Maxamuud, waxaan ka socdaa degmada Kaaraan. Qodobadii halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaanada labada aqal hadda nala joogo, guddoomiyaha golaha naafada qaranka, maamulada kala gedisan ee dadka naafada ah, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, aniga waxaa weeyaan waxaan ka hadlayaa baahida dadka naafada haysata. Waxaa weeyaan naafadu ma haysato xarumo ayaga u gaar ah ay ayagu leeyihiin, ay xirfado ku bartaan, ay maaragtay ku kala arrin qaataan. Xilligii dowladdii hore ee kacaanka xarumo badan ayay lahaayeen dadka naafada ah. Baahida koowaad oona haysato waxaa waaye annagoon lahayn xarumo noo gaar ah. Waxaan halkan ka codsanaynaa dowladda dhexe heer gobol iyo dowladda dhexe dhammaan inaan helno xarumadeenni oo dadka naafada ay lahaa jireen, inay gacanteenna ay kusoo noqdaan. Wax walba oo ama waxbarashaa ama xirfad barashaa ama wax kasta, haddii xarumadeenna aan haysan lahayn haddaa ka hor ayaan wax qabsan lahayn. Waxaa weeyaan guri aad ijaar ku degan tahay dad wax kuma bari kartid, qarash lagu barano iyo hay-ad naga caawisana maan helin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay xarumankeena naafada ay gacanteena kusoo celiso. Hadalkaygu waa gaaban yahay aniga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose, waxaan ku salaamaa 114-ta. Guddoomiyaha golaha naafada qaranka iyo iida oo hore iskula shaqayn jirnay, mataqaanaa Aamin Cabdi Cariish layidhaha, waa salaamaa dhammaantood. Madaxda meesha joogta, waxaa la ii wakiishay hal process kaliya inaan ka hadlo. Processka dhibka ay qabta naafada ayaa annaga shaqole inaan sheegno. Waxaa processka annaga la ii xil saaray ay tahay qaybta waddooyinka. Horta qofka bini aadanka waa noole, waaga haddii uu beri wuxuu u baahan yahay u dhaqaaqid nolosha meesha ay ka jirto, ama naafo ahaado ama ha aado wax kale. Dhibka ka jiro waddooyinka oo kaliya, waddooyinka laba qayb waa marka mid rabaaniya oo dadka socodkooda ama roobab ama burbur ku yimaado inay naafada dhib ku qabto waa dhici kartaa. Tan labaad, tan bini aadanka sameeyey markay nolol qofka inay doonato damacdo in loo fududeeyo. Wasaaradda maaliyadda haddaba baxda, waxaan ka codsaa in dadka naafada gaadiidka ay wataan ay kala hadlaan qaybta trumbataariyada ee dowladda hoose, ay dhahaan tareministaalo istaag, war qofkan waa naafo, wuxuu leeyahay baahi gaaraan ah, aniga canshuurta la iga raba ee transmitaalaha ma la qiriyey, baarlamaanka ma soo qiriyey, maxaa diskoon leysmay ma yaqaano, waana ku daayaa. Labo, leysimada wasaaradda gaadiidka waa lagu martaqaadaa la yidhi, maanta waa u baahnay. War qofka naafada wuxuu leeyahay gaadiid inuu qaato da heli karaa, inuu lugeeyo heli karaa, hadduu gaari xor u yahay nooc leysimada ka mid ah ee ay helaan dadka naafada, si shil haddii uu galo, hadduu gardara loogu cabiro, haddii la gardara loogu cabiro, laakiin noon waxa waaye waa iska socdaa gaari wata meesha ku dhufta aslee gardar ila leysin ma wataba, sharci ma wataba. Talaabiib baan degannahay, no Falastiini baana Soomaaliyana. Waa in la helaa wasaaradda gaadiidka sharci loo isticmaalo dadka baahiyaa gaarkaa qabo leysimadooda, socodada in la fududeeyo. Waa in canshuur dhimis loo sheegaa ay leeyihiin, loo qiriyay baarlamaanka uu leeyahay qofka hadduu naafo yahay transpartaal waxaa laga rabaa intaas, waa naafo, intaas waa loo dhaafay. Wasaaradda maaliyadda laga rabaa, wasaaradda gaadiidkana waxay ku meel mari lahaa inay tixgelisaan ka rabnaa. Ana qaybta waddooyinka la xilsaar qofka si noloshiisa u raadsado, haddoo lugay haayana dadka gaadiidka wataaba u naxariisaayaan oo Soomaaliya waa isnaxariis jeceshahay. Labadaas wasaaradood in lala hadlo waana ku agtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha naafada qaranka iyo inta danayso inay naafo wax u qabtaan, hay-adaha naafo, macnaha inta danayso dadka socialidka iyo saxaafadda iyo naafada kulli. Waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Anigoo ah Axmed Maxamed Cali, guddoomiyaha naafada degmada Waaberi, kana tirsan golaha naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la ii xil saaray, waxaan ka hadlaa caqabadaha ay ku qabaan dadka naafada xurumaha dowladda, sida wasaaradaha iyo maamulada goboleedyada xurumahooda. Waxaan ka mid ah wasaaradaha iyo xurumaha aan ka hadlay, ma leeli meel ay maraan naafada, weelsharada ay maraan, sida hoteelada. Kan hadda dhibaatada dadka qaar ka mid ah ay ku soo koreen ma laha, waa in loo sameeyaa. Waxaan codsanaa inay codkayga gaarsiisiin golaha baarlamaanka. Waxaan codsanaa in loo sameeyo dadka naafada ah xurumaha dowladda, hoteelada, marshibiyeediga, meel ay maraan dadka naafada ah. Ma laha dadka naafada tixgelin sida maamulada gobolka Banaadir, tixgelin kuma laha. Gobolka Banaadir markaa dhahay degmooyinka gobolkan ka mas-uul ah, tixgelin ma laha. Naafo wax daryeesha ma laha. Naafo wax waxbarasho waxaa imaadaa, waxbarashaa imaado, waxaa imaado seminaaro, waxaa imaado maxaa la lahaa shaqo shaqaalaysiin. Naafada wax dhig u dhigaayo male, qof naafo ahayn aa la shaqaalaysiinaa. Wixii annagana loogu talagalay inaan wax ku qabsan lahayn. Horta naafada intaan arkaysiin in ka daran oo mutacalimiin kan ugu hooseeya dugsi dhexuu ka soo baxay, runta markaan ii sheego. Laakiin dadkiina caadiga ah dowladda ku jira waxaa aaminsan tihiin naafada inay tuugsato, aysan wax dhacsan karin. Naafada waxaa ku jira rag PhD haystaan, rag oo barofesoore ah, dad barofesor habeen iyo rag waxay ahaadaan barofesoorayaalaan ku jiro. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaa in naafada ay tixgeliyaan, si caqabadaheena aanan ka hadlayna inay macnana qiimeeyaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka raaligelinayaa xildhibaanadii baxay. Ani waxaan rajaynayaa haddaan galabta 10 sac isla gaarno xataa inaan idinla joogo haddii Ilaah yidhaah. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadaljeedinta wakiilada naafada dhinaca adeegyada bulshada. Waa la qaatay. Waxaa ku xiga hadaljeedinta wakiilada naafada dhinacyada ka qaybgalka guddiyada madaxa bannaan iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaana u hadli doona haddii Ilaah yidhaaho Maxamed Salaad Cusmaan, Cabdulaahi Qaalib, Aamine Maxamed Dhurow, Maxamed Abshir Diiriye, Shamso Qanyare Bare, Axmed Ibraahim Lafoole. Soo dhowaada.
Sharcigu degsan waayo bee kan telefoon. Bismillahi raxmaani raxiim. Qof walbaan salaamayaa halkan fadhisa. Waxaan ku salaamayaa mansabka iyo masiirka ay ku fadhiyaan. Anoon kala qad qaadaynin, guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah salaan midda ugu qiimo badan uguna qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan sida la sheegay, magacayga waa Aamina. Mana kusii dheeraanayo, mana rabo inaan kusii dheeraado. Ciwaanka aan ka hadli rabnana waxaa waaye ka qaybgalka. Ka qaybgal markii la dhaho waxaa waaye siyaasadda ahaato, adeeg walba ee kusoo gelayaa ka qaybgalka. Muhiimadda waxay tahay marka ka qaybgalka dhibaatooyinka ka haysta dadka naafada dhanka ka qaybgalka. Annaga ma rabno inaan hadal kusii dheeraano, walaalaheen naga horeeya wax badan soo sheegay, annagoo qiimeynayna maxaa la dhahaa Oona beeqaaminayna waqtigeena, waxaan rabnaa inaan saddex qodob ka dhahno. Dabcan waan jecleen xildhibaanada iyo wakiilada nala joogay haddaay inaan ay nala joogaan si su-aalaha aan qabno ay nooga shaafiyaan, laakiin dhibaato ma lahan maadaama ay tageen. Social media u marsiinaynaa, kolley waa dib inaan ka heli doonaan rajeynaynaa insha Allah biidni illaahi albaari. Saddexda qodob aan ka hadlayna waxay tahay ka qaybgalka markii la dhaho ka qaybgal la'aan siyaasadeed. Dhanka siyaasadda dadka naafada kuma lahan wax ka qaybgal ah, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay waxbarashada, xuquuqul insaanka, anyway ma lahan wax ka qaybgal ah. Meeshaasa waan dadka iga dambeeya kulley ka hadli doono, si faahfaahin doono. Midda labaad, ka mid noqosho la'aan guddiyada madaxa bannaan, maadaama ay su-aasheena annaga wajahneed ee guddiyada madaxa bannaan. Caqabada naga hortaagan waxay tahay ka mid noqosho la'aan guddiyada madaxa bannaan, kuwaasoo mas-uul ka ah adeegyada bulshada, sida guddiyada shaqaalaha, guddiga garsoorka iyo cadaaladda, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga amniga, guddiga fulinta. Isku soo wada duub, guddiyada markii laga hadlayo ka qaybgal la'aan guddiyada madaxa bannaan waa lasii faahfaahin doonaa, kolley dad baa iga sii dambeeya insha Allah. Sinaan la'aan fursadaha waddanka soo gala oon loo sineyn waxbarasho hadday tahay caafimaad, hadday tahay siyaasad, dhan walba fursad lagama siiyo dadka naafada absolutely. Mana jiro qof naafo oo laga respecti gareeyo, runta markaa isku sheegno. Taasina ma naqaano waxay ku timaaday. Waxaan rabnaa inaan su-aalahaasita aan weydiino ayna naga shaafiyaan insha Allah. Dadka iga dambeeyaana si maxaa la dhahaa si qoto dheer usii faahfaahin doono insha Allah. Ma rabo inaan kusii dheeraado dabcan, laakiin waxaan rabaa tix yaroo ugu talagalay inaan halkan ka jeediyo insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa dadka gruupka igala tiirsan insha Allah biidni illaahi albaari. Tixdan waxaan dhihi rabnaa: naafadu waddankaynu nahay, da' iyo dhalin baynu nahay. Waxaanu rabnaa daryeel, daryeel iyo nolol habboon. Dadaal cilmi baan rabnaa, darajo inaan gaarno iyo dadkaa la sinaano. Diintana baranaan jeclayn, kheyrkeen inaan dhaafno iyo diintana baranaan jeclayn. Waxaase noo diiday waa dhismaha waddankeena ee injineeradu nama darsaan, dhismaha waddankay dhisaan, dar allee nooguma daraan dariiqii aan lahayn. Mar baan sugaynaa naafadu hoggaanka inay qabtaan, hormuud u noqdaan bulshada. Wabilaahi towfiiq. Walaalaheenaan ku wareejin doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulle wixii caqabada oo ama boloska ha ahaato ama ha ahaato guddiyada madaxa bannaan ka qaybgal la'aantooda, haa, gabadha baa ka hadashay, waana waxaa la yidhi afkaaga ah ilkaaga aan tirshe. Waa warkaasu inuusan mid meesha ku jiro uusan ahayn. Labada aqal way ka warqabaan dhibaatada dalka taalla. Inkasta oo raggii mas-uuliyiintii waaweynaayee su-aalaha aan la rabnay aysan meesha fadhinin, ayada neglected waxay ka mid tahay yacni ku xadgudubka xaquuqda dadka bini aadamka. Marka realityga laga hadlayo, uma aanan soo fadhiisan guddiyo laba ama saddexa iyo afara. Waxaan u fadhiisan soo annaga warka aan u haysanay in ay soo fadhiisanayaan wasaaradaha aan wax ka tabanayno dhammaantood inay fadhiyaan permanent inay yihiin. Howlaha guudaa ka mid a, gobolka Banaadir ka mid a, wasaaradda xaquuqlisaanka haweenka ka mid a, waxaa caafimaadka ka mid a, waxbarashada ka mid a, iyo labadii aqal oo maaragtay dhegaysanaya waxyaabaha cabashada aan soo taagayn oo meesha taalla oo waaqaa dhabta. Marka anahaw waa dhaliil yani xaggiina inku laadan. Waxaan rabnaa marka, waxaan sheegnay guddiyada inaanan ka madaxa bahalka aanan ku jirin. Waxaan sheegnay inaanan maaragta siyaasadda boliska aanan guddiga labada aqal awood intee la-eg ayay u leeyihiin dhibaatada aan sheegayno inay horta wax ka qabtaan? Waa su-aal. Su-aasha labaad, hadday awood u leeyihiin inay dhibaatadaas naglay tahay oo dayacadahoo dhacday oo aan sheeganayno, hadday awood u leeyihiin, maxay uga kor joogtay waayeen oo hore uga jawaabi waayeen? Waa qodobka saddexaad. Labada aqal ee baarlamaanka ee bulshada Soomaaliyeed waa matelaan la yarin, laakiin ayaku iskeenay dadka naafada ahmiyad intee la eg ayay agteeda ku leeyihiin?
Hadday daryeel tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ixtiraam bulsho tahay, mase tooda keliyay tooxsadaan? Saddexdaas qodobaan waxaan rabaa baarlamaanku inuu si halhaleela maaragta masajid noogu soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasna isla qabnaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa hadal jeedinta wakiilada naafada dhinaca tixgelin la'aanta baahida naafada marka shuruucda la sameynayo. Waxaana uga warrami doona Cali Cabdulaahi Salaad, Cabdulaahi Cali Cabdulle, Cabdifataax Xasan Kalgacal, Maxamed Xasan Shaaciye. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, anoon kala qaadayn dhammaan dadka meesha fadhiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, waxaa jirta maahmaah cajiib ah oo ah: war waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Waxa hadda aan isku sheegayno oo dhan waa wax laga wada dharagsan yahay, la wada ogsoon yahay heerka ay gaarsiisan yihiin, sida wax looga qaban karo, kulli waxaasoo dhan waa la wada ogsoon yahay. Marka waxaan rabaa horta marka hore saaxiibadii baarlamaanka ka socday, waxaan jeclaan lahaa aniga in sheekadu ay noo noqoto mid debate ah oo dood furan oo runtii afar afar iyo maarata in la mid aan u wada fadhiisan karno oo aan falanqayn karno shaqooyinka la soo qabtay iyo kuwa hadda u baahan in wax laga qabto. Laakiin waxay naga noqotay sheekadu igu sawiray naga noqotay. Taasna dee waxaan rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeyo wax laga bedeli doono. Haddii aniga protocolka iyo sida wax loo maamulayo lagala tashan lahaana, waxaan odhan lahaa marka hore dadkan horta hal hormarsiiyo, ayagu ha hadleen, marka dareenkooda iyo aragtidooda iyo waxa ay qabaan la dhegeysto kadib, xubnaha kale ee maarata baarlamaanka labadiisa gole ka socday ha la siiyo si ay maarata bal waxa ay dhegaysteen ama ay maqleen oo ay noodgaraysteen bal inay jawaab ka bixiyaan. Markaan xaqiiqada u soo daadegno, horta howlaha aan ka hadlayna oo dhan haddeer waxaa u xil saaran wasaarado ka tirsan dowladda federaalka. Guud ahaan waxay ahayd in madasha noocan oo kale ah ay yimaadaan oo ay ka qayb galaan oo maxaan ku rahdaa aragtidooda iyo waxa loo sheegay ay dhegaystaan, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin waxaan ogahay qaar ka mida wasaaradaha in ay toos u daawanayaan hadda barnaamijkan, maadaama shaqadoodii ay tahay wax laga hadlaayo, suurtagalna ay tahay iyaga laftirkooda in la invite gareeyo, laakiin aysan imaanin, inay toos u daawanayaan. Waana rajaynayaa wax kasta oo halkan ka jira inay maaragtaa ay isku dayi doonaan bal sidii calal aqal wax un ay uga qaban lahaayeen. Marka laga hadlayo samaynta shuruucda, number one horta waxaa xaq u leh bulshada Soomaaliyeed in maaragta laga wada qaybgeliyo si sharciga soo bixi doona dadna uusan u dhibaatayn, dadna uusan u siinin maxaa la yidhaahdaa xaq aysan lahayn. Marka labada dhinac ama bulshada oo dhan si uu u simo sharciga, waxaa loo baahan yahay dhinac kasta in laga eego. Waxaan ka xunnahay dowladdeenna marka la fiiriyo ama golaha sharci dejintaba aan ka soo qaado, haba yaraatee shuruucda marka la samaynayo bulshada in laga talageliyaa way dhacdaa, laakiin dadkii loo baahnaa ma la helaa mise la raadiyaa? Waa su'aalaha u baahan in dhab laysu weydiiyo. Tusaale haddaan u soo qaadanno sharciga lagu dhisaayey maxay ahayto hay-adda naafada qaranka, runtii wuxuu ahaa sharci xawaaro fara badan ku socdo oo aan laga daba tegi karin oo aan la gaari karin. Labada gole ee baarlamaanka markii uu taagnaa, waxaa jira xubno ka tirsan baarlamaanka oo aniga qudhayda aan kala hadlay oo aan ku idhi maxaa la yidhaahdaa arrintan aad uga fiirsada. Laakiin waxa laygu jawaabay ayaa waxay ahayd: dadkan masaakiinta ah in loo hiiliya miyaad adigu diidan tahay? Ereyga marka si loo fiiriyo Dadka waa lagu damqi karaa, waana wax maaragta aad moodda beerjalaac in maaragta inta lagu muujiyo lagu beer la xawsanayo dad fara badan oo wax qadiyado badan oo maqan ku soo dari lahaa. Marka sharcigii isaga ahaa waa la sameeyey, sidii la doonaba ha loo sameeyey. Waxaan filayaa dadka hadda halkan ila fadhiyo 85% inaysan ka qaybgelin oo aysan waxba ka ogeyn, laakiin ay ka war heleen oo keliya. Sharcigii isaga ahaa baarlamaanku markuu ka soo gudbay aqalka sare maalintuu imaanayey, akhrintii koowaad iska dhaaf, akhrintii labaad iyo saddexaad 20 minute ama 20 daqiiqa wax aan ka badnayna isku qaadato, sharcigana waa la baasgareeyey. War sharcigan dadkii iska lahaa ma lagala soo tashada? Lama odhan. Wasiiradda waa loo yeedhay, waa timid, sharcigii waa loo ansixiyey, farxad baa meesha ka dhacday, waa lagu kala tegay. War sharciga yaa iska leh? Dadkii iska lahay aawo? Laisma weydiin. Waxyaabaha ka sii daran baa haddana waxay tahaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii uu saxiixay sharciga 2018 Disembar 31-deedii, oo ah maalintii ugu dambeysay sanadkaas, ilaa iyo hadda hay-addii waxa ay la dhismi la'dahay lama yaqaan. Ma siyaasadaa, ma musuq maasuq kalaa, ma dad kalaa ku dheggan? Waa la fahmi la'ya. Laakiin annagu waxaan leenahay wax kastoo ay noqotoba hay-addii kulli calaa xaal wasaaradday ku maqan tahay, say doontaa ku maqnaato. Shuruucda kale ee maaragtaa muhiimadda u leh dalkan hore socodsiintiisa dabcan waa badan yihiin. Sharci kasta oo xukuumaddu ay maaragtaa soo baasgaraynayso, ay baarlamaanka u soo gudbinayso, waxaa muhiim ah in dadkan ka qaybgalkooda ay yeeshaan. Haddaanay ka qaybgal ku yeelan, sharcigaas sharci ma noqonayo. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dalkan u yaalla ayaa si rasmiya u qeexaya dhammaan, waayo dastuurku waxa uu tilmaamayaa muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay ka qaybgalka samaynta shuruucda iyo weliba sidoo kale dejintoodaba. Waxaan xaq u leenahay inaan kula xisaabtanno hay-adaha mas'uulka nooga ah, maxay ahayto, samaynta shuruucda iyo daadejintooda. Baarlamaanka waxaa laga rabay sharci kasta oo maanta aan shaqayn ama intay ansixiyeen aan dib ugu soo noqon. Xeer hoosaadyada golayaasha baarlamaanka waxaa ku qoran sharcigu hadduu shaqayn waayo muddo intaa la eg in baarlamaanku uu dib ugu soo noqon karo, oo sababta uu sharcigan maaragtino wasaaraddu ay faahfaahin ka bixinayso sabab sharcigan u shaqayn waayo lama hayo. Maxay ahayto, waxaan rabaa, inkastoo hadalkayga uu dheer yahay, haddana saaxiibada ila fadhiya ayaan rabaa inaan hadalka u hambeeyo oon qayb ka mida siiyo. Annaga ma rabna inaan noqonno dadkii la yidhi oo kale shimbiro yahow heesa. Meeshaan inaan inta iska nimaadno oo waxaan rabna aan sheegno, ama dad marka horeba dowladda wakiil ka ah ay halkan inta nooga hadlaan, dadkii barnaamijka daawan lahaa ama dadkii la rabay inay baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira wax ka qabtaan la rabay in marka hore la maqashiiyo. Qawda maqashiy waxna ha u qaban, ma taageerayna, saxna ma aha. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin arrintaas waa ila qabtaan. Walaalayaalow, waddankan xaq aan ku leenahay, cid aan ka baryayna iyo cid aan weydiinayna lama arka. Walaa xildhibaan ha noqdo, walaa wasiir ha noqdo, tunka lagu soo dhegayaa qofkii xitaa in yar oo naafada ay leeyihiin, ama shuruuc ha noqoto ama xaq kale ha noqoto, maaragtaa ii sheeg, waa maxay ahayd, waa la soo qaban karaa, waana la dhihi karaa waxaan maxaad ku haysataa sabab. Ani hadda si gaara waxaan u oga damcay inaan wax uga ogaado hay-adda naafada qaranka iyo guud ahaan waxyaabaha kale ee la sameeyey, inaan wax ka ogaado sababtay u dhismi la'yihiin. In badan waxaan damcay inaan kala hadlo wasaaradda, laakiin cid teleefanada kaa qabanayso markaad text message dirto ama maxaa la ihahdaa ama caadiyan aa ula hadasho horta ma jirto. Waayo waxaa jira dad baa wakiil uga ah howlaha noocaas oo kale ah oo naafada haddana ku dhex jiro, qaybna ka ah. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, war tiimka wasaaradda la socdow iyo annaga oo bannaanka joogno, markaan runta u hadalno, war ma kala danaan nahay mase isu danaan nahay horta?
Isku danaan nahay, hal meelaan u wada soconnaa, laakiin jabka maanta aniga aad ii geysanayso ama ninka ila midkaa oo magaalada ama gabadha nala midkaa aa u geysanayso, waxaa ogaataa berri inuu adiga kugu soo noqonayo. Waayo wax kasta oo aad maanta samaysaa, xildhibaanka maanta sharci aan sax ahayn baasgareeyaa, berri asaga micnihii waa ku soo noqonaya, because xildhibaannimadu ma aha dhaxal, ma aha qofka isaga iskama leh, laakiin berri marka doorasho la aado waa heli kartaa, waana guuldaraysan kartaa. Markaad berri soo guuldaraysato, dadkan caadiyaad ka soo mid noqonaysaa. Marka sow muhiim waxaa ah qof walba inuu ku xisaabtamo waxa maarata xaqa loogu leeyahay iyo waxa uu asaga xaqa u leeyahay. Guddiyada madaxa bannaan iyo maarata talagelintooda dastuurkaa noo caddeeyey qodobka 113 sida loo dhisaayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo xeerka warbaahinta. Runtii xeerka warbaahinta waa xeer aad u ballaaran, dalkan shaqada ka socota oo dhanna isaga ayaa furo u noqonaya haddii si wanaagsan loo dhigo. Horta sharcigu waxaad mooddaa inkastoo warbaahintoo dhan si kale loogu dhigay ama maxaa la yidhaahdaa sidii ay ahayd aan loogu soo qorin oo la wada af duubaayo, haddana waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah wax aan u cuntami karin dadka naafada. Tusaale, waxyaabaha ku jira waxa aan ku jirin waxaa ka mid ah dadka naafada ee halkan fadhiya maanta xeerka warbaahinta wax xaq uu siinayo horta uu Ilaahay abuurtay ma jira. Keligiisna maahana, shuruuc kaloo fara badanaa jirta, laakiin hadda isaga tusaalaan usoo qaadanaya, waana sharciga doodda ugu adag ee ka dhalatay 2007-dii ilaa hadduu sharcigan soo jiitamayo, waqti dhowna ma aha. Marka maalin kasta sharcigii marka laga doodo oo wax lagu daro, wixii lagu daray baa wax laga sii siibaa. Xaq uma lihid adi. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan idiin sheegayaa dhammaantiin, xeerkii warbaahinta maxay ahayd to horta sidaasaa loo salfaday oo dad baa gooni u qaatay. Waxyaabaha uusan xaqa u siinayn dadka naafadan raba marka inaan idiin sheego. Qofka maqalka aan lahayn, oo sida hadda tiimka Muuse iyo dad la mida inagala joogaan oo aan maarata maqalka lahayn, telefishinka dowladda ama telefishinka ha noqdo, maanta marka ay daawanayaan waxa ka socdaa ma fahmi karaan. Muuqaal inay fahmaan waa laga yaabaa, laakiin wariyaha hadlaayo telefishinka fadhiya, barnaamijka soo jeedinaya ama warka soo jeedinaya, muxuu ku hadlayaa ma fahmi karaan. Waa in la helaa marka wixii fududeyn lahaa oo sharcigan qaybta ka siin lahaa dadkaas. Dadka naafada ah ee shaqeeya, warbaahinta ka shaqeeya ama kuwa ah daawadayaasha ah, isku miday ka yihiin arrintaas. Aniga hadda idila hadlaayo 10 sano ka badanaa warbaahinta ku jira, baarlamaanada dalkan ka jira waxa wax badanaa la soo shaqeeyey, shuruuc badanaa maarata xog ogaal u hay marxaladaha ay mareen iyo sida loo ansixiyey. Haddii ka warrama sharciga marka la baas gareeyo oo madaxweynuhu hadduu waaba saxiixaya oo la yidhahdo officially waa la dhaqan gelinaya sharcigii, oo aniga hadhow la yidhahdo ka warrama saxafi ma noqon karti waayo sharci kuuma hayno, waa wax maarata aan suurtagal noqonayn, maarata khaladna ku ah maarata cid kasta oo sharcigan qalinkooda uu ku dhaca ama saxiixday. Marka waxaa la rabaa, war dadka dad baad mas'uul ka tihiin, inaad keligiin maarata socotaan oo aad keligiin maarata adduunkan ku nooshihiin ha u malaynaya. Dad kasta ama cid kasta oo aad matalaysaan xaqa ay idinku leeyihiin siiya. Dadka naafada weliba si gaar ah inaad mas'uuliyad uga noqotaan oo aad si gooni ah il ugu lahaataan waa midda muhiimadda leh. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyo xeerka warbaahinta. Guddi baa jira dabcan uu dhisaya oo la leeyahay golaha saxaafadda qaranka la yidhaahdaa. Totally baarlamaanka horta sida loo soo marsiiyey aniga arrintaas ma garan karo, waayo guddiyada marka la dhisaayo dastuurka sida ay ku dhismeen guddiyada doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, xuduudaha iyo federaalka, xuquuqul insaanka, la dagaalanka musuqmaasuqa, siday u dhismaayaan dastuurka kumeel gaarka waa u faraya 113 inay tahan jeclahay. Guddi aan maaragta nidaamkaas la marsiinayn oo shaqadiisu aysan madax bannaani ahayn haba yaraatee horta in maxay ahayd to lagu tilmaamo waa guddi matalaya golihii saxaafadda qaranka sax ma aha, sababtoo ah waxay masan sax ku noqonayn guddi saxaafadeed oo madax bannaan maba noqon karaba.
Wasaaraddii ayuuna si gaara ugu shaqaynayaa. Markaa fiiriso jihaynta guddigaas, cidda iska leh howlihiis oo dhan wasiirkaa hagaaya. Waxaan lagu leeyahy wuxuu matalayaa saxaafaddii madaxa bannaaneed. Okay, inkastoo guddigaas sharci darro uu yahay horta qaabka loo sameeyey iyo qaabka loo qorayba, haddana aan isweydiinno dadkan naafada ah ee waddanka joogo ee waxbartay maanta wax ma ku leeyihiin? Hal xubin kuma laha. Waa la qaybsaday: bulshada rayidka, haweenka, qareennada, warbaahinta madaxa bannaan, hal qofna lagama siin. Taasna dee waa khalad. Walaalayaalow, hadalka waa idinku dheeray waana idinku badiyey. Almuhim, haddii run laga hadlaayo, prime minister cusubaa hadda noo joogo, Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda codka kalsoonida baarlamaanka ka helay. Waxaan filayaa fariintayda dabcan dad badan oo hadda baraha bulshada daawanaya way gaarsiin doonaan, ama isaga qudhiisaba in maaragtaa uu fariintan si gaar u helo waa dhici kartaa. Please, waxaa noo samaysaa wasaarad si gaara u qaabilsan daryeelka naafada, waayo xaqii dadkan ay lahaayeen maanta dhan haddii laga hadla ma dhammaanayo. Wasaaradahan dowladda ka tirsan ku maqan yahay, shaqaalaha rayidka kuma jiraan. Wasaaradaha kale dowladda bushisanadii ay ku magacawnaayeen dad caadiya ku shaqeeya. Sababtay ugu shaqeeyaan ma garan karti, mushaarayna ku qaataan, dadka shaqeeyana waa ku qanacsan yihiin. Wasaaradahana waaba ugu xilsaaran. Waxaa lagu leeyahay u qaybsanaha dhinaca naafada wasaaradda waxaa ah nin hebel hebel. Haddaa u tagto, nin caadiya waayo, waa nin aan naafo ahayn, waa qof caadi ah. Waana nasiib darro, waana wax laga xishoodo. Qofka qaadanaya shaqada noocaasa ee mushaar ku qaadanayana laftirkiisa runtii waa marxalad kale ku jira. Waddankan shuruuc badan ayaa u baahan in maxay ahayto aad wax looga ogaado, sababtoo ah 30 sano burburaan ku soo jirnay, deg deg wax kuma qaban karno haddana, laakiin waxa naga qaldan haddaanan hadda qabanin berri waxba kama qaban karno. Wasaaradda waxbarashada maanta waxay maarata gacanta ku haysaa manhajkii dowladda oo dhan ay gacanta ku haysaa. Hal qof oo aragla iyo hal qof oo maaragtinoo maxay ahayto dhagala kuma jiro dadka shaqaynaya, iyo xitaa manhajka lagama talagelin qaabka loo sameynaya iyo xuquuqda ay yeelanayaan, agabkii ay u baahnayn iska badaa warkiisu. War waxaanba ka la'nahayba wasaaradda waaxyaha ay ka kooban tahay, waaxdii dadkan ama wasaaradaha dhan waay, hal wasaarad keliyana ku koobin xitaa wasaaradahan waaxyaha dadka naafada ku magacaaban dadkii iska lahaa ha la siiyo. Waxa maarata maalin walba aan ka baryana u daba taagana waa intaas, waayo dad kalaa wixii haysta, annagina wax nala kuguma qabto, waana ku magacaabanna. Haddii la qabanayna maarata nin dareenkaaga mathali kara ma aha, nin baahidaada og ma aha, nin waxa aad ku hadlayso ama waxa aad ka hadlayso dareemi kara ma aha. Iga raalli ahaada, waa idinku dheereeyay hadalka, laakiin fariinteydaa waxay tahay war qaladaadka hadda dhacaaya ee sharciga ah ama maamulka ah haddaan hadda wax laga qaban, ogaada berri maaragtaa waxba arrintaanna xafiiska xeerlaalinta guud waa farayaa inay maaragtaa il gaara u lahaadaan. Waa nooc ka mida musuqa haddaan wax laga qaban, corruptionka nooc ka mida waayo, waana muhiim in wax laga soo qabtaa. Xeerlaalinta laftirkiis waa faraynaa, qoraallaan u gudbinaynaa inay maaragtaa ii sheeg arrimaha noocaana wasaaradaha dowladda siday u shaqeeyaan guud ahaan waa in wax laga qabtaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa tiimka kale ee maaragtaa ila jooga si ay bal ayaguna wixii aan u hambeeyay u qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. War waxaa inoogu filan intii la sheegay. Saaxiibadayda mid kastoo hadli wuxuu ku hadli hadal sax ah oo wax been aysan ku jirin. War macquul bay ku hadleen, laakiin yay la hadlayaan? Yaa ka dhegaysanayo? Yaa raba? Taasaa muhiim ah, soo kalimatu lxaq walow kaana mura, xaqa in la sheego haba qaraaraadee waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ay sheegeen, macnaha waxay sheegeen waxaa ka mid ah, annaga waaba hadalnee, yaan la hadlaynaa? Dadkii aan anugu aan rabnay oo miiska inuu soo fadhiista la rabi oo warkayna inuu gala la rabi waaba maqan yihiinba. Laakiin haddana waxaa la yidhi waa la daabanaya, cid kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay daabanaysaa. Saasana waxoogaa ku baarla xasleynaa. Anigu haddaan war ka soo koobo, aanan wax badan aan sheegayn oo saaxiibadayda ku raacsan intay sheegeen, oo haddana qof hadla oo naafada kii ugu dambeeya oo banalka fadhiya ah ayaan waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo. Mahmaha Englisha waxay leedahay, "If you are not on the table, you are the eat."
Haddii aadan ahayn ama cid aysan kuu joogin miiska iyo talada ka go'do, waxaad noqonaysaa dadka la cunay. Mina dadkani waxay rabaan meesha miiska ama garta laga goynayo inay iyaga fadhiistaan. Baahidooda iyaga ayaa yaqaana. Fas'al bihi khabiiran buu Ilaahi leeyahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkan way gubanayaan, dadkan way dhimanayaan, dadkan way dandaraysan yihiin, ciil bay ku waareen, waa gubanayaan. Dadkan waa dad daciif ah, waa dad mas'uuliyadoodii la dayacay, waa dad haddana iyagoo saa ah, waa dad wax kasta og, waxna qabsan kara. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda ha la siiyo. Dowladda Soomaaliya wasaarad kasta way leedahay: wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda garsoorka, wasaaradda haweenka insaanka, wasaaradda dibidda, wasaaradda waxbarashada. Wax kasta way leedahay. Qoonda kastana waa laysa siiyaa. Dadkan qoonday laayihiin, qoondadooda ha la siiyo. Waxay rabaan wasaarad, maxaan idhahdaa, hay'adda naafada qaranka, taasoo process fiican soo martay, haddana gabagaba ah, laakiin sida ay wax ku socdaan wax badan la dhaliilayo. Waxaa kaloo jiro no one behind the left. Cid cid laga taga ma qurux badan, ama cid cid inay ka tag tahay oo ceen bay ku tahay. Dadkana waxaa la rabaa inclusive. Dadkana dad muwaadiniin waaye, dad Soomaali ah waaye, dad ahludiin ah waaye, dad wax caqli leh waaye. Miiskaad adigu leedahay waxay ka leeyihiin, jagadaad adigu leedahay waxay ka leeyihiin, dalkaad adigu leedahay waxay ka leeyihiin, meeshaad adigu u duushay dadkaana u duuli karaan. Dadkani dad laga tegi kara maaha. Meel alla meeshii wax ku leeyihiin cid kasta waa taqaanaa. Bliis ha la siiyo dadkan, yaa laga tegin. Waa noolnahay, waxayna waa rabnaa bay ku celcelinayaan, wayna ku celcelinayaan. Ultiman waa la heli doonaa. Ilaahay hana gaarsiiyo maalin un waxaa jirto ay waxooda qaadan doonaan. Baarlamaanka Soomaaliya in badan wuxuu wax ka qabtaa ama uu jecel yahay waxyaabaha ayaga dantooda gaarka ah, ama ayaga un wax un ugu jiro. Wax allaale wixii aysan ayaga wax ugu jirin in badan micna ma samaynayso, yani ihtimaam ma siiyaan. Hadda waxa socda aad arki kartaa sharciyada qaarkood markii ayaga dan ugu jirin marqal miiskay waxa ciid bay ku shubaan tooda. Markay aragto haddoo kale oo hadda doorashooyinka electionka 2020 say wax u rabaan waa arki kartaa. Marka please, siduu Galgacal sheegay, wax allaale wixii la soo qabtay ama wixii la soo baasgareeyey dib ha loo fiiriyo. Wasaaradda xuquuqdii insaanka, xuquuqda naafada aaway, hay'adoodii aaway, wax la iskama weydiinayo. Laakiin wixii kale aaway aaway, maalin walba loo gabiyaa. Waxaa kaloo jirto action is better than word. Dadkani in la maalin walba la yidhaahdo waxbaa sidee, waxbaa sidee, micna ma samaynayso. Ficil bay rabaan dadkani, xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo hay'adoodii iyo wax allaale wixii idinka rabaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday gurya tahay, hadday wax wixii ay rabaan waa la yaqaana. Bilis hala siiyo dadkani. War ma rabaan dadkan, dadkan war waa ka daaleen. Dadkani ficil bay rabaan, action bay rabaan, sheeg sheeg shimbiri hoys ma rabaan. Dadkan waxood hala siiyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa biyo sacbahadaa lagu dhargaa, sax? Dadkani ayaga iswaraabinaye, dadkani ayaga waxaa isa siinaye, cid kale iyo wax ka sugana waxooda hala siiyo. Gadan waa maahmaha kale. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ma kuu dhaaminaye dhegar bay ka roontaa. Dadkani yaa la lugoyni, dadkan waxooda hala siiyo, waa la idin soo wadaayo, siday sida aheede maaha, ha loo caddeeyo, waxba ma liidiin la yidhahdo. Sidii yani haweenka oo kale ayaga in waxood koota haweenka 30%, ayaga noocaas ay kale u dagaalamayaan. Idinkaa arki doona goor dhow dadkaanoo bannaan baxaya, dadkaanoo xuquuq leh, dadkaanoo caytamaya, ama dadkaanoo dagaalamaya, ama dadkaanoo si un amba iyagoo maalintan la yeesaya berri iyagoo mas'uuliya loo soo baatigaya tusi doona hadduu Ilahi raado. Taas mar ballan ma noo tahay? Waxayna ma dhacsan karnaa wax barta, shaqaysta, roora, ciidameeya. Marka saasaan waxayna ku heli karaan wax Allah. Marka haddee warka waa idinku adkeeya umalaynaya. Marka waxa iga keenay xaqiiqada inuu dhawaada ayaa saas ah, ma ahayn sheekada kabadbadis maaha, laakiin iyadaa saas ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal midaan Cali waxaan rabaa maadaama
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aadaan idin tixgelinay, guddoomiyihiina ku wareejiya si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Maya, maya, Senator, waxaan rabaa
Adiga waa qaadatay doorkaaga inaad soo noqotid, waa mahadsan tahay. Fiiri, furitaanka kelmadiisu ka qaata, ha idiin soo gabagabeeyey hadduu idinku matela.
Bes, waa mahadsantihiin, waa idinka soo wareegtay, annagaa qaadanayna kelmadeennana odhanayna haddii Ilaah yidhaah. Wixii inaa fawdo naga dhigtaan maaha shirkeenna. Waa mahadsantihiin. Maya, maya, ma la siinayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Cali, raalli ahaw. Guddoomiye Cali, raalli ahaw, raalli ahaw, waa isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa afkaartiina iyo fikirkiina saliimka ah. Annaga xuquuq baad leedihiin, xuquuq inaad leedihiin doodi kama taagna, laakiin xuquuqdiina waxaan ku raadinaynaa si sharciyeysan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin afkaartiina aad kusoo gudbiseen suugaanta. Gabdhaha si gaaraan ugu mahad celinayaa oo fakarkooda ku cabiray suugaan. Gabdhaha awalba meel kasta saasay ay uga mudan yihiin ragga kale, sababtoo ah waa dareemi karnaa inaad ka xanuun badan tihiin sida aan annaga dhibkiinana uu dhibka ragga aad aynigiina aad la qabtaan uu uga ballaaran yahay. Waxaan taas ku cabiri karnaa annagaba ragga legalkeena ah dhibaatooyinka aan ku qabno mid ka ballaarana idinkana ku qabi kartaan. Insha Allah waa laga gudbi doonaa. Ka baarlamaan ahaan annaga sharci dejiyaalaan nahay, sharci kastoo la keenana waa ka eegnaa angalka hadday ahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gabdhaha. Haddii guddi la sameynayo la yidhaahdo guddigaa 9 xubnood uu ka kooban yahay, ka aqal sare ahaan, ka guddi ahaan, sharci quseeya hay-adaha naafada oo aanan soo gelinin ma lahan, oonan dhihin gabdhaha waa inay nambarkaas ka ahaadaan, dadka baahiyaha gaarka qabana nambarkaas ka ahaadaan. Su-aasha ahayd maxaa ka qaban kartaan baahiyaha jiro, maxaa jawaabahood naga siin kartaan? Annaga saan u sheegnay sharci dejiyaalaan nahay, waxaan kula noqonaynaa golayaashii, waxaan kula noqonaynaa hay-adihii quseeye, wasaaradihii ku shuqulka lahaa, inay ka jawaabaan su-aalahaas. Xaq ayaa u leedihiin. Markii uuna soo gaaray wuxuu sheegay walaalkay in saacado gudahooda lagu ansixiyey. Xanuunka ugu weyn oo nahay annaga waxay ahayd inay hay-addaas ay yeeshaan sharci, ay yeeshaan hay-ad naafo si loo helo ayaan u fududaynay. Inay intaan soo gaaraysana annaga maanan qabin. Insha Allah raxmaan waa rajaynaynaa dadaalka halkiisiyaa laga sii wadayaa, cid allaale ciddii khusaysan waa uun kula noqonaynaa. Haddana fursad kalaaba jirto, maadaama xukuumad cusub la rajaynaya in lasoo dhiso, ra-iisul wasaaraha cusub uu la rajaynaya inuu soo dhiso xukuumad cusub. Haddii ay soo noqdaanna wasaaradihii hore u joogayna waa aan kala hadlaynaa oo aan kala xisaabtamaynaa. Haddii hay-ada wasaarado cusub, wasiiro cusub ay yimaadaan oo isbeddel uu yimaadana, waa aan la hortegaynaa. Halkaas bay wax maraayeene, maxaa caqabadahoo jiro, maxaa intee culeyska ka jira, maxaa nooga baahantihiin? Intaas waan odhan doonaa. Waa mahadsantihiin. Galgacal, hadday aan ku siinayno 2 daqiiqo kale waa ku siinaynaa. Guddoomiye Cali, adigana waa noo soo gunaanidaysaa. Waxaa nagu soo biiray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir, oo runtii iyadana kelmaddeeda aan siin doono haddii Ilaa yidhaaho markay idinka soo wareegto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Galgacal.
Aniga hadal badan runtii iima furna, horaan u hadlay, laakiin waxaan rabaa walaalayaalow, waxa aan ka hadlayna waa wax u baahan wax ka qabad. Ma ahan waxa aan annaga hadda samaynayna dhaliilna ma aha, laakiin wax naga maqanaan sheegaynaa. Cidday nooga maqan yihiinna waa ognahay, laakiin hadday baashu isdifaac tahay oo dad wax difaacaya nala joogaan, please waxaan codsanaynaa dadkan xaqay leeyihiin, xaqa ay leeyihiin oo keliya ayaa lagu qanci karaa mooyaane difaac maarata qalalan laguma qanci karo. Marka qof kasta oo hadli kara waa uu hadli karaa. Waxaan u diidanahay oo aan u diidaya waxay ahayd in wax la difaacaan diidaya aniga, sababtoo ah ciddii la difaacayay ama wax inay isdifaacdo ahayd ayaguba hadday inta la marti qaaday aanay imaanin, wax garaba oo nooga furan annaga inaan maaragta difaacno ama aan u doodno Waddan noo noqon mayso, saxna noo noqon mayso. Waxayna taas qayb ka noqonaysaa xaqa aan maanta raadinayno inaan sii weyno, uu sii lumo oo maarata meel dheer uu sii maarata aan laga soo celin karin uu aado ayay noqonaysaa. Marka guddoomiye Cali waa soo dhaweynayaa, waana hadli karaa, fursaddana waa siinaya, laakiin walaalow dadkan u damqo, berri meeshan ma joogayso. Xilka guddoomiyenimada iyo maarkino golaha waqtigiisa waa dhammaanayaa. Maxay ahayd, taqadaraa kugu dhici kara waddankan berri, maarata waa si kalaa uga tegi kartaa. Marka dadkan adiga kaa dambeeyo keliya inaa u naxda isku day. Wasiirka maanta jooga iyo kan berri imaanaya midna ha ka xigsan, hana uga maarata calool jilicsan, sababtoo ah dadkan waxa isku haya waa sharci. Sharciga haddaan la hirgelin oo la fulininna wax soconaya lama arka. Marka intaasaan kuu sheegi lahaa, qof kasta oo meesha joogana u sheegayaa intaas ogaada.
Galgacal, mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada iyo dhammaan asxaabta waxaan kaga mahad celinayaa dulqaadkaagu noo muujinaysiin. Waxaan rabaa inaan marka horeeto ka hadlo anigu barnaamijkii meesha loo yimid oo ku saabsanaa ma taqaannaa ii sheegay, gaar ahaan gruubkeena shareecdan ka hadlayna annaga. Aniga waxaan ka imid 15-ka shanta maamul goboleed. Waxaana ka imid asbuucii hore kii ugu dambeeyey, labadii bilood ugu dambeeyeen barnaamijkaas shuruucdan ka shaqaynayna. Barnaamijkan shuruucda oo meeshuu ka bilowda la ogyahay. Waxaan rabaa marka inaan problemka halkan looga sheekeynayo meel kasta oo xaggaana waa yaallaa. Horta xaquuq marka laga hadlaayana, xaquuq waxaa ugu muhiimsan midda sharci ku qoran. Problemka ugu weyn waxaa weeye marka sharcigan wuxuu marayay la tashiyaal. Hadda waxaa gabagabadiisii aan u malaynayaa inay lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo loo samayn doono foundation weyn oo lagu soo bandhigayo. Dadka halkan fadhiya waa dadkii Xamar loogu qabtay, geliyey ra'yigooda. Dee qof maqnaa ma og tahay, bulshada wakiil waxaa ka ah intii joogta. Puntland kula soo tashiga, wasiiraddaa soo furtay haweenka iyo xaquuqul insaanka, Koonfur Galbeedaan tegey sidoo kaleetay noogu furtay sharcigan. Dadkii dalladaha ahaa ee naafadaha iyo ururadiyaa loo geeyey, contributionkoodii soo galeen, looyaro loo kireeyey ayaa qoraya. Wuxuuna u imaan doonaa dadka xaqa u leh ay sharci ka dhigi lahaa si uu ugu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka uu saxiixo inuu sharci noqon doonaa. Hadda laakiin waa draft. Sharcigan waxaan problem badanaa maanta ka hadlaynaa annaga. Problemka waxaa xalow rabaa marka problemku waxaan aaminsanahay waxbarashada markaan ka hadlayno, markaan ka hadlayno caafimaadka, markaan ka hadlayno dhibka naga haysta gaadiidka iyo waddooyinka maritaankooda, markaan ka hadlayno iskoolaadka inaana u lahayn accesses, markaan ka hadlayno xafiisyada dowladda inaan galna inaana xaq u lahayn, markaan ka hadlayno shaqaaleynta problemka naga haysta iyo waxa dhibka ka jira, markaan ka hadlayno siyaasadda ka qaybgalkeeda iyo go'aamada meesha laga gaarayo waxa ka jira, dhammaantood waxa soo koobayaa waa sharcigan. Dhammaanteed waxay naafada Soomaaliyeed gashadeen inay helaan koonto shaqaale oo ku filan oo weliba public iyo private ah. Waxaa sharcigaanu qeexayaa inaan waddo iyo iskuul iyo musqul iyo masaajid iyo isbitaal iyo hoteel aan la dhisi karin, aan suurto gelinayn dadkaan inay ku socdaan isticmaalaan. Sharcigaana ka hadlaya. Sharcigaani wuxuu ka hadlayaa gaadiidka waddooyinka maraya inay kursi ku leeyihiin, tusaale baska iyo waxay la mid ah. Sharcigan wuxuu ka hadlayaa manhajka, manaahijta waxbarasho ee dalka ka jirta in uu ma taqaannaa ii sheegay lagu dabaqo dadka naafada waxbarashadooda, isla markaas iyadoo oo la helayo nuuca ugu habboon oo ay wax ku baran karaan, iyadoo la raadayo bareelka iyo sign language-ka ay u yihiin gaar ahaan. Sharcigaani wuxuu ka hadlayaa dadka naafada ah inay helaan cashuur dhaaf. Sharcigaani wuxuu ka hadlayaa qofka naafada ah inuu bangiga tegi karo kana heli karo maalgashi iyo deyn. Noocyadaasoo dhan oo ku salaysan sharci waaye waxaa socda broseeskeedu. Sharcigaani wuxuu ka hadlayaa ka qaybgalka siyaasadda inay dadkan yeeshaan matalaad heer federaal iyo heer matalaadda oo ah midda deegaanka consoliska ah. Sharcigaanu fursad wuxuu dadka naafada u siinayaa Marka laga hadlaayo arrimaha teknolojiyada ayuu ka hadlayaa iyo warbaahinta. Waa ognahay in dalka ay wasaarad walba sameysay shuruuc gaar ah oo shaqada loo xil saartay ah, qusaysana bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ula soconnaa inay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadu inay samaysay sharci. Anigu waa akhriyey sharcigaas. Sharcigaasi waa ka maqan yihiin waxay u suurtagelinaya dadka naafada ah oo sida dalalkana lamidka ah ugu qoran oo kale. Warbaahinta marka laga hadlaayo, waa ogahay inaysan ku jirin warbaahinta fariimo si gaar ah iyo arrimo go'aan uga gaaraya, ama weriye naafaha ha noqdo ama qof naafaha ha noqdo, inuusan sharcigaasi uusan maaragtay si cad u qeexin. Waa la socdaa, luuqadihiina aysan ku jirin. Anyway, annaka midda aan danaynayno oo aan u soconno oo sharcigan maanta aan qorayno oo soo koobi doonaa guud ahaan dadka naafada ah. Waxaanu sharcigaasi noqon doonaa markii ay labada aqal meel mariyaan iyo xukuumadda iyo ka soo gudbo, madaxweynuhuna saxiixo, ciddii aan ku dhaqmino dembi inay gashay. Sharcigan wuxuu ka hadlayaa justiceka, cadaaladda, sida uu qofkan meesha xataa lagu xirayo uu ka hadlayaa. Wax laga tegey ma leh. Ciddii u haysa xal oo u haysa wax ka maqan waa inay dhahaan, dalbadaan, waa siinaynaa, gacanta anaa ku haya. Wasaarad kuma hayso, wasaaradna ma tegin gobollada. Annakaana loo fududeeyey, annaka ayaana loo fududeeyey. Lawyerskanna wasaaradda uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan United Nationka. United Nationkuna iyadaa facilitate garaysay arrintan. Waxaa la qabtayo, waxaa Soomaalidu tira aan maqli jiray anoo yar, Rooma hal maalin laguma dhisin. Wax aan qabanaynay dhammaanteed oo aad nala qabateen idinka oo geesaha jooga oo naga taagan, bulshada rayidka hadday tahay, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay dowladda federaalka labadeeda aqal oo ay ku jirto maama Samsama, runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan xasuustaa maalintii la yidhi aqalka sare sharcigan in laga baasiyaa la rabaa hay-adda naafada qaranka dhismahiisa. Waxaan ogahay in oo aqalka oo wax yar ka joogaan kooramkiisa guddoomiyaha oo Kismaayo u socday in diyaaraddii looga baajiyey arrintaa, si uusan kooramkaasi u baaqan, sharcigaasna aan wax looga bedelin, si toosa draftigii koowaad iyo kii labaadna degdeg loo marsiiyo isla maalin gudaheed. Macnaheedu waxay tahay dadkaasi inay damiir leeyihiin, ay dadkan ku eegayaan una jecel yihiin in shuruuc wax looga qabto ay sameeyaan. Haddii aan ku ammaano marka qofka wixii uu qabtay inaan ku maahan, macnaheedu cadaalad darrada Ilaahay waa neceb yahay, wax isku quurwaagana Ilaahay maarata raalli kama ahan. Waxaa la rabaa qofku sharow lahaa karaa, khayrow lahaa karaa, waxbuu qaban karaa, waxbuuna halay karaa, laakiin si caqlaaqaysan, si miisaaman in loo tilmaamo lagama maarmaan. Dowladdu waxay qabata waa ku ammaanaynaa, waxay ka gaabisana waa ku dhaliilaynaa. Su'aasha taagan ee ugu muhiimsanna waxay tahay laba arrimood. Midu waa sharciga, xalkiisiina waa midaan ka hadlayo. Miduna waa dhismihii hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay ahayd inay mar hore howlgasho lana sameeyo, lagana gaabiyey. Sababaha loo gaabiyey dowladdaa ka jawaabaysa, aniga maaha jawaabtaas qofka iska leh, laakiin waxaan sheegaa inay muhiim tahay wixii loo aasaasanay ujeeddadoodu ay ahayd inay bixiso adeeg dowliya oo dowladda Soomaaliyeed oo wakiil ah una shaqaysa dadka naafada ah. Cid kasta ee naafaha ee dhaliishaas qabta waa la qabaa, maqnaashaheeda waa ku matelaa, laakiin sharci markii laga hadlaayo xaquuqdeena iyadoo sharci ku qoran, wax laga tegana aysan jirin, wixii ka dhimana la rabaa hadda in la geliyo, qofkii gelinayana loogu hayo jaanisku ku dari lahaa. Wuu u soo socdaa labada gole, wuu hor yaallaa mar labaad naafada Soomaaliya iyo bulshada oo kulansan. Markii hore gaargaaray aheede, shirweyne qaran iyadoo loo qabanayo, validation loo samaynayaana hadda bishan soo socotaba oo dhacaya. Taasina aan gelina dareenkeena u jeedino, waxaan heli doonaa xaquuq qoran oo sharciya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah, dulqaadka iyo sida laabxaarida leh ee loo wada hadlay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawaynayaa guddoomiye Jawaahir oo wakiil oga ah gobolka Banaadir, ahna maamo Soomaaliyeed oo leh dareen Soomaalinimo. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Su-aalihiina ayagoo qoraal ah ayay cid walba oo ay qusayso gaari doontaa. Marka saan idin ixtiraamna waan rajaynaynaa inaad noo ixtiraamtaan.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay madashan aadka u qiimaha badan oo runtii looga hadlayo arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Guddoomiyaha naafada iyo gabdhaha civil society-ga, xildhibaanadeenna, aadaan idin salaamaya, bahda TV-gaba. Dabcan waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Marka hore dadka baahiyaha gaarka qaba dhibaatadooda wax halkan lagu koobi kara maaha. Waxaan aaminsanahay marka qofka midka araggala iyo midka waljeerka ku socda waxaa aad uga dhib badan marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro kuwa dhegahala, sababtoo ah iyagu way socdaan, markay checkpointiyada marayaan waxay la kulmaan dhibaato because waxba maqli maayaan, iga joogna ma oga. Laakiin adiga markaa gaari ku socotid ama usha lagu hayo waa la dareemaa waxaa tahay siday tahaba. Marka waxaan aaminsanahay kuwa dhegaha aan maqalka qabin inay duruufo adag iyo xaalado adag ay ku shaqeeyaan. Dhammaantiinna midba markaa midka kala fiiriso wuu ka daran yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo cid kasta oo draftigii baarlamaanka la geeyey ka shaqaysay in la baasgareeyo ama ay noqoto hay-adda naafada qaranka wax jira, oo ugu horeeyo guddoomiyaheeni dhintay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo waqti adag geliyey. Waxaan xasuusanayaa juhdi badan oo geliyey iyo wasiiradda wasaaradda haweenka, intaba way dadaaleen. Qofka bini aadanka ah oon xasuusan qofka garab istaaga oo aan ku shukrin, Ilaahayna ku mahadin maayo. Waxay ila tahay marka caqabad hadday jirto waa midda idinka aad isku haysaan, midda idinka dhexdiinna aad isku haysaan. Dhib idinkaga weyn ma qabtiin aniga saan u arkaayo, waayo dadka kale waxba idinmaba ogolaba, haddana idinkaa moodaa inaad lugaha weli isku dheggan tihiin. Sharcigan waxay ila tahay aniga gobolka Banaadir maalintii aan imid iyo maanta yoomul haada, maalin aanan garab taagnayn, maalin aanan la shaqaynin, maalin aanan u doodin, guddoomiye Cali uusan noo imaanin. Ugu dambayn in agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir la magacaabo wakhti adag ayay ku timide, baryo kuma imaanin. Nasiib darro marka weli tabashaa jirta, weli waxbaad tabanaysaan. 17-ka degmo wakiilaad ku leedihiin. Markii wax la keeno, raashin haddii la keeno, wax haddii la keeno, aawaa la leeyahay wakiilkii naafada ma jooga? Yaa ka jooga degmooyinka? Dubbad waa u jeedaa. Yaa kale taaga? Bal meeqaa joogta wakiilada degmooyinka? Afaraa joogta, shan shanaad ku joogtaan. Marka 17 wakiil aad leedihiin, agaasimihii waaxda gobolka Banaadirna uu idiin fadhiyo, naafadii qarankana aad haysataan, saxafiyiin sida maaragta Kalgacal oo kalena aad leedihiin, brofesooriyo aqoon-yahanna aad leedihiin, xafiiska madaxweynaha aad ku leedihiin, xafiis ku leedihiin. Aawa luunga miyaa laga qaaday? Sow idiinma joogo? Ma garan kara waxa idinka maqan. Marka waxaa idinka maqan keliya sharcigan in la meel mariyo, in sharciga la meel mariyo. Waxaan u malaynayaa Cali iska daa wax kale, agaasim guddoomiyihiinna meel naafo wax lagu siinayo oo aanan joogin, hadday noqoto wasaaraddu, hadday noqoto Hurmudoo kale, inaan u mahad celino dadka si gaara u og markay wax bixinayaan, calalqal xuso ayay ka mid yihiin. Waxaan aaminsanahay aniga gurigayga inaan wooljarrada ku bixiyo, inaan gurigayga ku bixiyo anigoo ka keena Maraykanka meesha u dambaysa, oo aan idhaahdo ma socon karaan, ma dhaqaaqi karaan, ma awoodaan. Waan idiin hadalnaa, waajibka Ilaahayna saaran, laakiin annaga haween ahaan idinkaan idinla midna. Waa u mahad celinayaa haweenka baarlamaanka labada gole, gaar ahaan guddiga xaquuqul insaanka, waa kuwa wakiil idinkaga ah haween ama naafo dadkina matalaya baarlamaanka waa iyaga. Sharcigeenna haweenka waad aragteen, waa la siyaasadeeyey. Kiinii hadduu weli dhaqaaqi la'yahay, hadda isku midaaba nahayba. Dhurwaaga ninkii hasha candhada gooyoo yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa waaye. Haddaan keeni la dhisin, kiiniina la dhisin, isma dhaantii dhasheed sooma niin. Marka isma dhaantii dhasheed waxaan qabaa marka xildhibaanad Zamzam iyo Zaare Cumar Maalin iyo waa kaga mahad celinayaa si gaara, weliba laba shaqsi oo u damqanaya cid walbaba arrimaha haweenka, hadday noqoto carruur, hadday noqoto naafo, dhammaan mas-uuliyadaana saaran.
Idinkana Ilaahay wuxuu idinkula xisaabtami doonaa wanaagga la idiin sameeyo, horumarka aad samaynaysiin. Maantoo kaleba hore ma u soo marna horta? Ma jirtaa in laydin hadalhayo, hay-ad laydin dhiso? Waxaan soo marnay mar aan laydin soo hadal qaadaynin, mar aadan bulshada ku jirinina, mar aan la dhahaynin aawa bahdii baahida gaarkaa qabtay, mar indhaha xaqa laga qarsanaya la soo maray. Laakiin maanta guddoomiyaad leedihiin. Haddaad wax weysaan asagaa laga rabaa. Haddii qof la dulmo asagaa idiin hadlaaya, qof uusan la hadli karin male, meel laga celinayo male. Laakiin haddaa asaga dhaliishiin ood asaga lugaha ku dhegtiin ooda idinku isku kalsoonaynina ood luuqluuq ku kala jirtaan ama beelo beelo u shaqaysiin, waxba ma taraysiin idinka laftirkiina. Baahda naafada gaarkaa laydin dhahaa, qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiin doonaa waajibka Ilaahay saaray. Annagu waa idiin hadalnaa, sharcigan ilaa la meel mariyo xaquuqdiinna inaad heshiin, hadday noqoto mid dastuuriya, hadday noqoto mid deegaan, hadday noqoto midda bulshada ugu muhiimsan. Annagu mar kasto, aniga xildhibaan Canab, waxaan weydiin jirna markaan shir ka qayb galno wasaaradahan, waxaan weydiinaa war aaway dadkan xaquuqdoodii. Jaamacadaha markaan tago hal qof ama labo shaqaan uga abuuraa. Waxaan ku idhaahdaa jaamacaddan maxaad noogu yeeraysaa? Wasiirka soo galo ama xildhibaanka yimaado, labada lugoodaan ku dhegnaa. Waxaan ku dhahnaa maxaad noogu yeeratay, maxaad u qaban kartaa ardaygan qalin jebiyey ee maaragtay ee dadka baahiyaha gaarka qaba? Xafiisyaday joogaan, kuweenay ka shaqeeyaan, meel walbay joogaan, qofna idin maxaqiri karto haddaad idinku. Waxaan arkayay dad badan oo guddoomiyaha u tartamaya ayaga isku maqan oo qabiilo iyo xildhibaano iyo balaayo iyo wax un wada. Hadduu dhismi waayo idinkoo idinka dhismi waayo, insaan qabo idinkoo idinka dhismi waayo. Waaxda naafada qaranka cid kale kama dhismi weyne, idinka ayaa hoggaankiinina rabin, haddana u qarinaaya. Markuu idinka fog yahana kuwo kaloo waxaad arkaysaa hoosta ka socda oo unsaan u socda oo un goobaya. War meel isku soo raaca oo asagoo ku tawfiiqaysta ama keensada kuwo idin hoggaamiya. Anu intaasaa idin leeyahay. Waxaana rajaynayaa maalin maalmaha ka mida oo maanta aan ka qurux badannahay dhammaanteen inaan isugu nimaadno, inaan iskugu nimaadno. Waxay ila tahay marka ixtiraam ka weyn ma jiro in laga shaqeeyo inaad xaquuqdiina heshaan. Qof Soomaali ah oo diidan dal iyo dibad midna ma jiro. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, kuwa gobol, gabdhihii civil society-ga, gabdhihii baarlamaanka, waxaan garab taagannahay in hay-addan shuruucdeeda la dhammaystiro ayna hesho. Kalgacal ilaa maalintan dalka imid wuu hadlaya, waa runta, wuu taagnaa. Hadda asagaa waxaa laga rabaa afhayeenna idinkuma arkin idiin hadloo gaara, saxafi gaara oo idiin hadlaayna ma arkin. Isku imaadoo ismuujiya oo ismidooba oo idinku noqda mid, oo idinku noqda dad isjecel, oo idinku noqda dadaan tafaraaruq dhexdooda laga samaynin, oo kuwa dan leh oo luga indha leh yayse idinka dhex shaqaysan. Idinka dhexdiinna lagu jiraa iska bixiya. Wax ka quseeya qabiil iyo reer hebel midna ma jirto. Bahda naafada gaarkaa sharcigan leh, ciddaa rabtaan aad u dooranaysaan, qofkaad doontiin keensada, aqoontiinna ku tartama, idinkaa iska leh. Annagu adeegayaashiinni bulshada horteeda kuwa idin markacayo, idin garab taagan waa annaga. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan maraynaa gunaanadkii. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waa idinkaga mahadnaqayaa kulankan quruxda badan. Annagana waxaan nahay dadkii idinku matelay, dadka nasiibka u yeeshay inay codkiina gudbiyaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo inaan la aadno halka ay wax naga jiraan. Waxaa inoo ballana ra-iisul wasaaraha cusub iyo golaha wasiirada cusub, haddii kuwayagii ay noo soo noqdaan iyo haddii ay kuwa cusub yimaadaanba, in aan kala shaqayno sida aa u heli lahaydeen xuquuqdiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.